الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب فضل الصيام، soonkii fadligiisii buu u baab yahay, والاختلاف على أبي إسحاق في xadiidi Caliy بن Abi Taalibin fi dalika, iyo caddayn la cadeeyo wa bayaan alikhtilaaf buu ka dhigan tahay iskhilaafka ay isku khilaafeen ruwaadu calaa Abi Isxaaq Asabiici fii xadiidi Caliyin, xadiidka Cali, fii dalika, arrinkaa soonka fadligiisa ah ku saabsanaa. Qaala alimaam: akhbaranii Hilaal ibn Alcalaa Albahili qaala xadahanaa abi, aabihi Calaa ibnu Hilaal ayaa la yidhaahdaa, asaguna waa Baahili, waa nin daciifa ama fiihi liin, fiihi dacfun. Qaala xadahanaa Cubaydillaah ibni Camr Alasadi can Zayd ibni Abi Unaysata Aljazari can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillahi bni Xaarith Alhaashimi can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalama qaal: ina Allaha tabaaraka wa tacala yaquulu, alla wuxuu leeyahay: alsawmu lii, soonka anaa iska leh, wa ana anigana ajzii bihi, ruuxa ka abaalmariyo ku abaalmariya thawaabkiisii iyo khayrkiisii. Walisaa'imi, ruuxa soomana, farxatayn, laba farax buu leeyahay, laba goor buu farxaa. Xiina yuftiru, markuu afurayo waa farxa oo thawaabkii iyo maalinka camalka dheeraa uu soo qabtay buu ku farxahayaa. Wa xiina yalqaa rabbahu, rabbigii markuu la kulmo aakhira la tago, thawaabkii iyo janno iyo khayr Ilahi ku abaalmarshana waa ku farxaa. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa, afka luunkiisu ayaa atyabu ka udgoon cinda Allahi, ilahay agtiisa, min riixi lmiski, cadarka ama barafuunka udugiisa. Qaybta hore ku saabsan asawmu lii wa ana ajzii bihi waa isku khilaafeen xufaadu, fuqahadu waxaa looga jeedo soonka anaa iskale, anaana dadka ka abaalmarin. Ilaahay cibaadaadkao dhan, salaad iyo zake iyo xaj iyo qur-aan akhris iyo jihaad iyo khayr oo dhan ba Allah iskale, asagana addoomihiisa ka abaalmariyay. Sidan maxaa loo yidhi? Xadiid dambe soo socdaa caddayn doona sababka iyo xikmada looga jeedo. Amaa labada farx ayagu way iska cad yihiin. Tan dambe ku saabsan khuluufa fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, Abu Camr Ibnu Salaax iyo Alcizn Cabdisalaam baa niqaash dheer isku qabto, ma aakhara mise waa adduun bay isku qabteen. Ibnu Salaax wuxuu yihi hawshaasi aakhiray khusaysaa. Alcizn Cabdisalaam wuxuu yihi aakhiriya adduunba, cafwan, Alcizn Cabdisalaam bari waa aakharoon bay ku saabsan tahay. Abu Camrna wuu cagsiyo, labadaba way khusaysaa buui. Daahiru nasna wuxuu taageerhayaa ra'yiga Alcizn Cabdisalaam baad moodaa. Adyabu cinda Allahi min riixi lmiska ama aakharo ama adduunkaba buu asagu markaa Ibnu Salaax ku fasiray. Cinda Allahi marka aakhirana way noqotaa, Ilaahay agtiisa. Inagu wixii nala xumaado ama yuusan ila idgoonaanin haddaan bini aadam nahay ama makhluuqaad nahay, laakiin ilahay agtiisa shaygu qiimuu ka leeyahay. Adugu aad baa hawshaa laiskugu qabtay. Ariiqa hadda aynu soo maraynay wuxuu ku yimid min ariiqi Zayd ibna Abi Unaysata Aljazari can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillahi bni Xaarith Alhaashimi can Caliyin buu ka dhigay. Akhbarana Muxamed bn Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qala xadathana Muxamed bnu Jacfar Gundur qala xadathana Shucbat bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Laxwas qaala Cabdullah. Waad ujeedaa marka Abi Isxaaq Asabiici ariiqan dambe min ariiqi Abilaxwas buu ka dhigay can Cabdillaahi bni Mascuudin mawquufan, kii horena marfuuc buu ahaa. Oo Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillahi bni Xaaris can Caliyin marfuucan buu ahaa. Marka khilaafkaasaa marka ku jira sanadka uu tilmaamaya midaas weeye. Marka xadiidu lcalaa miyaa sax ah? Xadiidka hore Hilaal ibnu Calaa can abihi Calaa ibn Hilaal Albahili oo fiihi dacfun aynu soo niri miyaa saxan mise xadiidkan dambaa saxan? Xufaaddu waxay u badan yihiin dariiqa hore inuu khata yahay, dariiqan dambe ee mawquufka ayaa sax ah. Can Abilaxwas, Abilaxwaskana waa Cawf ibnu Malik Aljushami qaala Cabdullahi Mascuud wuxu qaala Allahu tacaala: asawmu, soomku, lii, anaa iska leh, anuu ii ahaaday, wa ana ajzi bihi, anaana ruuxa ku abaalmarin ama ka abaalmarin. Walisaa'imi farxataani, farxatun xiina yalqaa rabbah, farxad waa markuu rabbiga la kulmay, wa farxatun cinda iftaarihi, markuu afurahayo wey. Wala khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Mawquuf wey xadiidku min xaysu ariwaaya, laakiin min xaysu alxukmi waa marfuuc, waa fii xukmi rafci buu qabaa cinda ahli lcilmi. Marka Nasaa-ina wuxuu in badan sheegay wiilkan Hilaal ibnu Calaa ah aabihii xadiistu ka wariya manaakiir baa ku jirta iyo munkaraat. Aafadu ma wiilka Hilaal ahaa mise waa odayga Calaa ah?
Kala garan mahaye buu yihi, saasuu yidhaahdaa. Marka ariiqan mawquufka min xaysu riwaaya ee marfuuca min xaysu alxukmi huwa araajixu. Sidaasay marka Shucba can Abi Isxaaq ooma dhigmi karo Zayd ibn Abi Unaysat Aljazari can Abi Isxaaq. Ayib, midda kale ciladuba Zayd iyo Shucba ma ahe, waa midda ninka ka koreeye Calaa ah ama wiilka Hilaala, labadaa mid un weeye. Laakiin xadiidku macnihiisu waa iman doonaa min turuq ukhra can Abi Saciidin Alkhudri wa can Abi Hurayrata, xadiis saxiixa wey, fi saxiixan ku yimaad garanaysa. Baabu dikri alikhtilaafi cala Abi Saalixin fi hada alxadiid. Wuxuu baab yahay ismaandhaafka la ismaandhaafay inaynu sheegno, laisku maandhaafay cala Abi Saalix Asamaan fi hada alxadiid, xadiidkii sheegahaya fadliga soonka ku saabsanaa. Akhbarana Cali bnu Xarb ibni Muxamedin qala xadathana Muxamed bnu Fudayl ibnu Ghazwan Adabiyi qala xadathana Abu Sinaan Diraar ibnu Murata can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qala nebi sal slam: ina Allaha tabaaraka wa tacala yaquul: asawmu lii, soonku anuu ii ahaaday, wa ana ajzii bihi, anaana ummadda aadamaha ka abaalmarin ama ku abaalmarin khayrkiisii iyo hawaabkiisii. Lisaa'imi farxataani idaa aftara farixa, markuu ruuxu afuro waa farxahaya oo camalka dhammaystirmay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaamil yeelay buu ku farxaya, iyo rajo uu rajay inuu khayr iyo ajir ka heli doono. Waidaa laqiya Allaha, markuu Rabbi la kulmana, fajazaahu, ilahay uu abaal mariyo, waa riwaaya mufasila, farixa, haddana waa farxahaya. Markuu ilahay intuu la kulmo aakhira la tago, ilahay si wanaagsan u abaalmariyo, haddana waa farxaya. Waladii nafsu Muxamadin biyadi lakhuluufa fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Khada dadka qaarkood baa mararka qaarkood kor dhaba, khaluuf bay yidhaahdaan. Khaluufkuna markaas waa ninka ballanfurka badan ee ballanta guubi yeelay noqonaysa, sifatu dami bay markaa isu bedeli. Khada in la godaa wanaagsan. Lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Akhbarna Sulaymaan, hadda waxaynu haynay can Abi Saalix can Abi Saciid, can Abi Saalix can Abi Saciid baynu haynay oo min ariiqi Abu Sinaan Diraar ibni Murata ah, yaa khilaafsan. Akhbarna Sulaymaan bnu Daawuud Almahri can ibni Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Camr ibn Xaaris Almisri ana Almundir ibna Cubaydin Almadani xadaahu can Abi Saalix Asamaan. Mundir baa ahaaday xadiidka u tabinhaya weeye Camr bni Xaaris, damiirka Camr buu u noqon haya. Can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli ilah sal ly slam: asiyaamu lii wa ana ajzi bihi wasaa'imu yafraxu maratayn. Sidaasuu ka dhigay. Haddaba ujeeda Abu Saalix dariiqa hore muxuu ahaa xadiidku saxaabigiisu Abi Saciid, min xadiidi Abi Saciid buu ka dhigay Abu Saalix dariiqii hore, kana wuxuu ka dhigay min xadiidi Abi Hurayra. Idan hadda waxay isku hayaan Diraar ibnu Murata can Abi Saalix iyo Mundir ibnu Cubaydin Almadani can Abi Saalix. Waxay isku hayaan xadiidkuma waxaa iskale Abi Hurayra mise waxaa iskale Abi Saciid. Sidaas wey. Ariiqu horaana xoog badan, maxaa yeelay ninkan Mundir ibnu Cubayd Almadani ah waa nin maqbuulo min asadis, nin daciifa weeye. Rawaa canhu jamacatu min athiqaat wawahaqahu Ibn Xibaan waxtaja muxuu ahay bihi Nasaa-iy, ama Nasaa-ina waa soo saaray asagoon ka hadlin. Marka ninkan ma tabar badno, waa nin dacfi ku jiro, markuu u badan yahayna mastuurulxaala. Ama wadaadka hore Diraar ibnu Murata asagoo waa nin iqa ah, waa nin hiqa ah. Dariiqa hore min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Abi Saciida ayaa wanaagsan, ayaa wanaagsan. Markuu ka iman hayo yaa wanaagsan. Wuuna iman doonaa isagoo markaasi aan ahayn ariiq kale oo fiican. Markuu ariiq kale oo Abu Saalix maraya oo can Abi Hurayra oo maxfuud wuu iman doonaa. Laakiin ikhtilaafu ruwaati cala Abi Saalix fi hada sanad, ariiq hadda aynu Mundir ibnu Cubayd Almadani daciif weeye. Dacfiguna asagoo ku eegaya ee xadiidka ma ah, ee xadiidka ma ah. Xadiidku min xayth turuq kaluu ka yimaadaa fi saxiixayn. Akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandari ibn Rahuya qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi iyo Jariir ibnu Xaazim inuu yahay hadda ma xusuusto, bal fiiriya shaarixa, waxaa dhici karta inuu Jariir ibnu Xaazim yahay. Can Acmash bn Mihraan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuli lah sal ly slam qaala: ma min xasanatin, wanaag ma jiro, xasano iyo khayr ma jiro, camilahaa ibnu Aadam, ibnu Aadam uu sameeyo, ilaa hadday xasanadaa jirto kutiba lahu, waxaa loo qoraa cashru xasanaatin. Xadiidkan waa mufasir, sababkii uu Ilaahay u yidhi soomka anaa iskale, anana dadka ka abaalmarin. Jariir ibn Cabdilxamiid miya? Marka yuu xadiidkan caddaynaya, sababkii uu caddaynaya. Marka waa xadiid muhima qaybtan dambe. Ilaa kutiba lahu cashru xasanaatin, 10 xasana lagaga qorahayo, 10 ajir baa lagaga qoriyay halkii xasaneed samaysaba, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laban laab buu Ilahay kuu laban laab kuu kordhinaya wixii khayraada. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ila siyaam, soomka mooye. Soonka istinaha asawmu li wa ana ajzi bi, waxaa weeye Acmaasha kale ee jihaadka iyo cibaadada iyo salaada iyo muxuu ahay xajka iyo qur-aan akhriska iyo xasano walba waxaad ka heli way kuu qiyaasan tahay taqriiban. Yacni halkii ajirba 10 ajir baa alla kuu laabaya, waxaa la gaadhsiin ilaa 700 oo laban laab ama ilaa 7000 oo laban laab. Laakiin soonku howlaha waa ka duwan yahay, wey waa ka duwan yahay. Ila siyaama fa inahu lii anuu ii ahada wa ana ajzii bihi, anaan ruuxa ku abaalma. Bimacnaa 700 oo laban laab iyo ka badan, wax ka badan baan addoonka ka siinhaya, waana hawl aniga ee khaas ah. Cibaadadka kale ayadoo hawshaa ku xisaabtama wey. Ama soomku asagu waa hawl gooni ah, budo gooni u tuman, waxaan addoonka ka siina ana ii taalla. Yacni macnahaasu xadiidku tilmaamay. Waana Ibn Cabdilbar iyo jamaaca waxay mareen in soonku u fadli badan yahay acmaasha bacda altawxiidi waaliimaan, xadiidkan inay ku dhageen. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan salaada ka fadli badan oo muxuu ahay jihaadka ka fadli badan oo zakada ka fadli badan oo meel dambay soonka geeyaan. Wa ana ajzi bihi. Yadacu addoonku waxuu ka tagayaa shahwatahu, shahwadiisa, yacni rabitaankiisii, hurdadiisii, muxuu ahay raashiinkii, galmadii, wax walba naftu ay danaynaysay. Yadacu wuxuu ka tagayaa shahwatahu, shahwa haddii la idlaaqo dacaamka gooni loo sheegay markaasi waa dareenka damaaciga ee dumar ku saabsan wey, iyo wa tacaamahu raashinkiisii, min ajli aniga dartayba uga tegahaya. Asiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan. Lisaa'imi farxataani, laba soonku laba gaashaan wey, naartu gaashaan ka yahay, wuxuu gaashaan ka yahana waa iman doonaa insha allahu tacaala. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, farxana markuu rabbigii la kulmo. Wala khaluufu fa fi saa'imi atyabu cinda allahi min riixi lmiski. Ayib, xadiidkaas ay qeybta hore yadacu shahwatahu waxaa daliishada culummada qaba ee istimnuhu inuu soonka jebinayo, istimnuhu inuu soonka burinayo. Culummada qaba ee jumhuur ahlicilmi oo madaahibta afarta ayaa ku dhaga u daliishada. Waxay leeyihiin shahwatu haddii la yidhi waxaa soo gelaya shahwadii galmada, galmadaa soo gelaysa, iyo markaasi in mani iyo biyo layska keeno, marka ama xalaal ku keeno ama xaaraan ku keeno ama gacan ku keeno ama dumar ku keeno, waxaa weeye nimaan shahwadiisii ka tegin baa tahay. Marka sifo khaas ah iyo tilmaan gooni oo uu soonku lahaa baad burisay. Haddaad marka gacanta biiskaga keenta adoo sooman, lam tadac shahwataka, shahwadaadi maadan ka tegin, bal atayta biha. Mar haddaad la timid soonku waa buray. Rag baa u daliishado, hawl sahlan ma ah laftirkeedu istidlaalkaasi. Akhbaranii Ibraahim ibn Alxasan ee qolyaha yidhi way soonku way burisaa oo jumhuur ahlicilmi madaahibta afarta ah waxaa lagu bushiyey waxaad ka laazimisaan gacantoo biyo laskaga keenay ma galma mise ma aha. Annagu maana dhihin baa ku filan in la yidhahdaan waa galmo, laakiin waxaan nidhi ninkii hawshaa la yimid muusan ka tegin shahwadiisi, ninkaan shahwadiisi ka teginna waxaa weeye soonkii lamuusan imanin, ilaan soonka sifad Ilaahay ku tilmaamay weye yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Laakiin hadday dhahaan min baabi aljimaac wey, waxaa la laazimin oo lagu odhan waxaad ka laazimisaan kafaara gud ka laazimin. Ninkii ilaa galmo sameeya fii Ramadaan isagoo sooman, kafaara gud baa laga rabaa, cidqu raqa baa laga rabaa oo siyaamu shahrayni mutadila kii kale kari waa itcaamu 60 miskiin, hawl culus baa laga rabaa. Xadiidkii almujaamic fi Ramadaan, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn. Marka halkaas inay mariyaan, laakiin waxay ku jawaabeen ina dhahaan dhulka ma marinayno, muftir mufatir madax bannaan oo gooni ah oo soonkii jebinayaanu ka dhigaynaa, waxaana u daliishanaynaa yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Marka istidlaalkaasi ma sahlano, marka aad layskaga ilaaliyo. Akhbarani Ibraahim bn Xasan Alkhascami, ariiqa hadda aynu hayno waa ariiqu Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra. Waxaan kaloon soo maray ariiqu Lmundir ibni Cubayd Almadani can Abi Saalix can Abi Hurayra. Waxaa kasii horeeyey ariiq saddexaad oo ahaa Diraar ibni Murata can Abi Saalix. Saddexdaa ariiqba kii hore kan dambeba way fiican yihiin, laakiin ariiqiisa dhexda ku jiray ayaa dacfi ku jira. Akhbaranii Ibrahim ibn Alxasan Alkhascami can Xajaaj bn Moxamed Almisiisi Alacwar qaala qaala bnu Jurayj, ibnu Jurayj wuxuu yihi Cabdilmalik weeye, akhbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax can Abi Saalix Azayaat, Abi Saalix Asamaanna waa laska yidhahdaa, saliidu ka shaqayn jiray o iibin jiray ama melmeli jiray oo diyaarin jiray, annahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu yaquul, asagoo leh qaala rasuulu lah sal ly slam kullu camali bni aadama lah, camal walba bini aadamku uu sameey asagaa iska leh, ila siyaama, soomka mooye, huwa soomku li anuu ii ahaaday. Yani shay walbo bini aadamku uu sameeyo oo khayr uu la yimaado waa la ogaadaa waana muuqdaa. Ayib, inuu muraa'i yahay iyo inuu muxuu ahaay daacad ka yahayna way muuqataa inta badan wey, laakiin soomku hawshiisu Ilaahay baa ka warqaba, waa howlo rabbi u khaas ah. Adoo marka soo quraacday oo casheeyey oo muxuu ahaay qadeeyey baad iska dhintaad afka noo marsato muxuu ahay habaas baad dhihi waan soomana, wax ku ogaan karaa ma jiro, Ilaahay baa kaa warqaba wey.
Laakiin salaadda inaadan tukanin, inaad ka tagtay weysadaadii iyo jamaacaadkaad imanaysay iyo howlahaasa lagaa ogaan, zakadii haddii hebel bixinteedii baa la ogaan, wixii kaloo dhan waa camal daahir oo banaanka yaalla. Laakiin soonku waa camal siri inta badan adiga rabbiga baana iska warqaba. Wasiyaamu soomku junnatun gaashaan buu naarta iyo cadaabka ka yahay. Idaa kaana yowmu siyaami axadikum, midkiin soonkiisi marka la gaa maalin soonkiisi ama maalinkuu soomi jiray marka ama maalinkuu soomanaaba, falaa yarfud yunta cantarbaqash la imanin. Alkalaam alfaaxish baa rafadka hadda looga jeedaa, galmadii ma aha. Falaa yarfud walaa yaskhab, yuusan dhawaaqin qayle iyo muran. Sakhabku waa muranka iyo catawga iyo qaylada iyo sawaxanka wey. Fain shaatamahu axadu, mid hadduu la caraatamo uu ku aflagaadoodo, aw qaatalahu ama uu la dagaalamo, falyaqul ha yidhahda inii saa'imun. Falyaqulta waxaa la isku hayaa ma qowlkii nafsiga ah mase waa qowlkii lisaaniga ahaa? Waxaana loo badanya inuu qowlkii lisaaniga ahaa yahay. Falyaqul yacni toos baad u dhihi, war anugu waan soomanahay, bimacnaa haddaanan soomanayna waa kula xisaabtami lahaa wey, waa iska kaa dhicin lahaa, laakiin soonkaas yaan xurmaynhayaa waanan gaabsanaya. Nabig falyaqul ay fii nafsihi, naftu ka dhigo isxusuusin. Daahirku marka waa inuu qowl lisaani ay yahay. Waladii nafsu muxamadin biyadi lakhuluufu fami saa'imi atyab cinda allahi yowma alqiyaamati min riixi lmiski. Yowma alqiyaamati waxay rajaxday labadii wadaad ee shaaficiya ishayay midkood madhabkiisii bay xoojinaysaa. Ninka ilaah hawsha waxay khusaysaa aakharo ee adduunka marka la joogo luunku iyo jilowga iyo afkaada waxa ku yaalla waa bedelan yahay, waa urahayaa oo ma udgoona, laakiin wuxuu udgoon isu bedelahayaa marka aakhare la gaadho. Yowma alqiyaama taasuu ku dhagay. Min riixi lmiski. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, ruuxa muxuu ahaayey saa'imka laba farxad buu leeyahay oo uu farxi doono. Idaa aftara farixa bifidrihi, wa idaa laqiya rabbah farixa bisawmihi. Waxaynu soo maray waidaa laqiya rabbahu fajazaahu, ilahay uu abaal mariyo inuu markaa farxaayo. Dariiqana waa ariiqu Cataa ibn Abi Rabaax can Abi Saalix Asamaan. Ariiqu hore Acmash can Abi Saalix, kii kasii horeeyey wuxuu ahaa Mundir ibnu Cubayd can Abi Saalix, kii kasii horreeyena wuxuu ahaa Diraar ibni Murata can Abi Saalix. Akhbaranaa Moxamed ibnu Xaatim. Matnigana alfaad yar baa udhaxaysoon badnayn baa udhaxaysa, fawaariqda matniga ah yaa udhaxaysa. Waxaa yaa kaloo yimid idan akhbarana Moxamed bn Xaatim Almarwazi qaala xadathana Suwayd bn Nasr Almarwazi akhbarana Cabdullah yacni ibn Lmubarak can ibni Jurayjin qiraa'atan can Cataa. Ibnu Jurayj baan ku dul akrinay weeye. Can Cataa huwa bn Abi Rabaxin qaala akhbaranii Cataa Azayaatu. Idan meeshan khata baa ka dhacay, waa ujeedaan, Cataa Azayaat ma jiro, Abu Saalix Asamaan Azayaat baa jira. Wadaadka hore marka ahaa Xajaaj ibn Muxamed can ibni Jurayj can Cataa can Abi Saalix baa laisku ogaa. Hadda waxaa ishaya Cabdullahi Mubaarak iyo Xajaaj ibn Muxamed baa isku haya fi bni Jurayjin. In badanna waxaynu soo tilmaanay nin walboo khilaafa Xajaaj ibn Muxamed fi bni Jurayjin ku khilaafa inuu iska tagahayo, waanu soo sheegnay. Wain kaana min ajali ala'immati wa axfadihim. Cabdullahi Mubaarak waxaa lagu tiriyaa min almutqin alkibaar, bal min xujaj illahi calaa khalqihi baa lagu tiriyaa. Nin xilligiisii la awood ahaana waaba iska yar tahay, cibaado iyo diin iyo dadnimona wax ku gaadhay maba jiro. Wa maca dalika markuu khilaafay Xajaaj ibn Moxamed Almisisi fi bni Jurayj, xufaaddu waxay rajaxeen xadiidka Xajaaj ibn Moxamed bay rajaxeen, xadiidka Cabdullaahina khata bay ku xukumeen. Hawshaas in badan baynu soo tilmaanay. Ma aha Cataa Zayaat ma ahe, meesha waxa ku jira waa Abu Saalix Azayaat, Abu Saalix Asamaan. Akhbaranii Cataa Azayaatu anahu samica Aba Hurayrata yaquulu qaala rasul lah sal lay slam qaala allahu tacaala kulu camal ibni aadama lah ila siyaama. Camalka bini aadam oo dhan asagaa iskale soonka mooye. Huwa li anuu yahado wa ana ajzii bihi. Asiyaamu junnatun faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin soonkiisi marka la gaadho, ama markaa soonka ha ahaado soon waajib ama soon sunna ha ahaado, cumuumkan waxaad ka faa'iidaysan yacni waa mufrad la idaafeeyo, loo idaafeeyo ilaa macrifatin. Marka waa yacumu soonkii nafliga ahaa, kii nadarka ahaa, kii qadaha ahaa, kii Ramadaan oo dhan baa soo geli, soon oo dhan baa soo geli. Sida raajixa in lagu khaas yeelo faradkana daliil xoog badan ma aha. Falaa yarfut yuusan cantarabaqash iyo aflagaada la imanin, walaa yaskhab yuusan sawaxan iyo qayliya muran la imanin. Fain shaatamahu axadun aw qaatala ama uu la dagaalama, falyaqul ha yidhaahdo ini imru'un saa'imun, anugu ruux sooman baan ahay, aanu kala xishoono. Waladii nafsu Muxamadin biyadi lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda allahi min riixi lmisk. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa kaloo warshay Can Abi Hurayrata ka wariya, Saciid bn Musayab baa wariya. Kii hore wuxuu ahaa, moogtahay, Abu Saalix can Abi Hurayra. Kii hore Abu Saalix can Abi Hurayra ahaa. Mutaabaca marka liabi Saalix buu tilmaamaya imaamku, intaasuu u jeedaa. Ariiqi Abu Saciid bn Musayibna waa kana. Akhbarana Rabiic ibnu Sulaymaan. Duruqdii aan soo maray xadiidku can Abi Hurayra laba ariiqun baa daciif ah. Ariiqi koobaad waa Mundir ibnu Cubayd Almadani, ariiqiisu waa daciif. Ariiqii u dambeeyey ee Cabdullahi Mubaarak marahayay can Cataa Azayaatu ahaana waa daciif. Marka labada ariiqba ma jiraan. Sida saxan, waqad rawa hada alxadiida can Abi Hurayra Saciid Musayab wey. Qaabab khaldan bay kubrahana ogu timid, bacdu nuskhda haysataanna qaabab khaldan bay u qorahayaan. Sida saxda, waqad rawa hada alxadiida can Abi Hurayrata Saciid Musayab wey, sidaasaa saxan, iska saxa raggii inuu ka khaldan yahay. Akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan Almuraadi, cafwan, Rabiic bnu Sulaymaan Alnajizi, qala xadathana ibnu Wahbin qala akhbaranii Yunis bn Yazid Alayli can Mishaab Azuhri qala xadathanii Saciid Musayab ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam, samictu rasul lah sal slam yaqulu qala allahu caza wajal kulu camal bni aadama lah ila asiyaama huwa lii wa ana ajzii bihi waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhilfatu fami saa'imi, lakhilfatu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa luunkiisu atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Idan ariiqaasna waa ariiq maxfuuda oo qiimo badan, wax hadda lagu cileeyana ma qabo. Marka waa mutaabaca liabi Saalix. Akhbarana Axmed bnu Ciisa qala xadathana ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahb Almisri, can Camr bn Xaris Almisri, can Bukayr bni Cabdillahi Alashaj, can Saciid bn Musayab, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu nabi sal slam qaal kulu xasanatin yacmaluha bnu aadama, xasano walba uu la yimaada ibni aadam, falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeed buu leeyahay, ila siyaama oo asagu waa ka badan doonaa weeye, wa ana ajzi bihi, anaana ruuxa ku abaalmarinhaya. Baabu dikri alikhtilaafi cala Muxamed ibn Abi Yacquub fi xadiidi Abi Umamata fi fadli siyaam. Wuxuu soo dhameeyey ikhtilaafu ruwaati fi xadiidi Abi Hurayrata wa Caliy fi fadli siyaam. Hadda xadiid Abi Umama ayuu u gudba alimaam Annasa'i. Baabu dikri alikhtilaaf, sheegidii buu baab la sheegay isku maandhaaf ikhtilaaf ruwaat cala Muxamed ibn Abi Yacquub fi xadiidi Abi Umamata oo fi fadli siyaami ku saabsan. Akhbaranaa Camr Cali Alfalas Abu Xafsin Albasri min shuyuukh aljamaca can Cabdiraxmaan Almahdiyi qaala xadathana Mahdi bnu Maymuun Alazdi qaala akhbaranii Muxamed bn Cabdillaah ibn Abi Yacquub Ataymi. Ninkii lasku maandhaafay waa Maxamed bn Cabdillaah ibn Abi Yacquub Ataymi. Hada ariiqaynu haynu u fiirso marka waa Mahdi bnu Maymuun can Muxamed bn Cabdillaah ibn Abi Yacquub Ataymi qaala akhbaranii Raja ibnu Xaywa Alkindi can Abi Umamata Albahili Suday bni Cajlaan radi allahu tacala canhu qaal ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama faqultu, waxaan ku uhi murnii biamrin, nabi Allow tala i amar iyo fariin iyo dardaaran, aakhudu canka adiga aan kaa qaato. Nabi Allow waxaan ku dhaqmo oo khayra ii sheeg weeye oon ku dhago. Qaala nabi wuxuu uhi calayka bisawmi, soonka laazim, soonka ogow, fainahu soonku laa mila lahu, wax u dhigma ma jiro, ay laa cidla lahu, laa nadiira lahu, laa shabiiha lahu, laa mathiila lahu, ay laa mila lah, wax u dhigma soon ma jiro weeye. Saan loogu dhigmayna waa aniga soo maray. Ila siyaama fainahu lii wa ana ajzii bihi. Acmaasha kaloo dhanna waxaa ruuxa muslimka loo laabaa 10 jeer, soonkuna waa ka duwan yahay. Ariiqaas marka ariiq aanu hayno wey. Waxaa iman doona marka oo khilaafi doona Mahdi ibnu Maymuun, waxaa khilaafi doona Jariir ibnu Xaazim. Waa ka marka Jariir ibnu Xaazim oo khilaafay, wuxuuna yidhi akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan Aljizi qala akhbarana ibn Wahbin Cabdullah qala akhbaranii Jariir bnu Xaazim, Jariir bnu Xaazim Alazdi. Muuse khilaafina waa mutaabac iyo aanan ku khaldin. Jariir bnu Xaazim waa yutaabic Mahdi bnu Maymuun, mutaabaca wey, mutaabaca wey. Ana Muxamed bn Cabdilah bn Abi Yacquub Adabiy xadatahu can Raja ibni Xaywata Alkindiy qala xadathana Abu Umamata Albahiliy qaala qultu ya rasuul Allah murnii biamrin, nabi Allow amar far khayr ii sheeg, yanfacuni illaahu bihi, rabbi igu anfaco. Qaala nabi wuxuu uhi calayka bisiyaami fainahu laa mila lahu, laa mila lah. Waxay sii xoojinaysaa fainahu lii wa ana ajzi bihi. Ibn Cabdibar ra'yigiisii waxaa kasii daran xadiidkan dambaa kasii cad, calayka bisawmi fainahu laa mila lahu, wax u dhigma ma jiro. Ayib, asna wuxuu kusii cad yahay in soonku wax la fadlia uusan jirin. Ayib, marka culuma jumhuurtu waxay qabaan misliyada hadda laga hadlayo waa arrin khaas ah. Soonku laa mithla lahu xagga hawaabinta iyo xagga siriyada iyo siduu ikhlaasku ugu badan yahay, riyuhu ugu yar yahay, Wax la u dhigma acmaasha riye iyo sumca in badan gala, laakiin soonku waa ka yarya hawsha ayadoo waa ku yartahay. Gaajadan wax fooda gelin kara oo iyo rafaadkan iyo lahankan ha lagaa sheego waa yar tahay. Hawlaha kale laakiin sooqoqoyn iyo salaad iyo weyse weyse iyo alaab la dhex booda iyo hawlahaas way acmaasha kale way gashaa, laakiin ramadaanku iyo soomku waxaa weye waa qadiyad ay ku yar tahay ikhlaas darradu. Saas miliyadu waa sida. Marka walmanaaqibu laa tadullu cala alafdaliya ilahaan wadaaduhu halkaasay ujeedaan. Haddii la yahdo qur-aanka waxaa idinku yaqaana Ubay, ka laazimi maysa inuu saxaabada ugu fadli badan yahay. Haddii la yidhi Cumar baa idinku adag fii diin illah la yidhi, ka laazimi maysa inuu Abubakar ka fadli badan yahay. Waxaa idinku xishooban haddii la yidhi muxuu ahaayey Cuthmaan bn Cafaan. Almanaaqib alkhaasa ma keento bay dhahaan culamadu, alafdaliya ma keento. Haddii la yidhi qadlaha waxaa idinku yaqaana iyo qaabka waxa loo xukuma Caliy, xaggana Mucaad la yidhi asagaa xalaashii xaaraamta idinku yaqaan, waa laba kala baab. Nin walba cilmi khaasa loo sheegay. Marka almanaaqib laa tadul cala alafdaliya, marka inuu khasiiso yahay, riyuhuna ku yar yahay, ilaahayna si goona uu tixgelinaya ramadaanka iyo soonku, waxaa ma keenayso inuu acmaashi kale ee nusuustu caddaysa uu ka fadhi. Maxay nusuus sariixa timid? Nabi Allow, camal maxaa u khayr badan? Iimaanun billah. Maxaa ku xiga? Asala. Riwaaya xadiis kale, aljihaad fi sabiili illah. Marka nas cad weeye oo tartiib ah. Marka jumhuurtaa garlaad moodaa, walcilmu cind Allah. Akhbaranii Cabdullahi bn Maxamed adaciifu Atarsuusi, adaciifu min xaysu aljismi, naxiif buu ahaa, nin cibaado badan oo soom badan oo salaad badan oo qur-aan akhris badan buu ahaayo, marka aad u cibaado badan. Markaasuu marka gankiisi iyo duntiisii baa daciifta. Daciifka ma aha daciifu fi diinihi wala daciifu fi xifdihi, ma waa adaciifu fi jismihi wa badanihi, kaana naxiifan. Saa darteed ayuu nasaa-isaan loogu khaldamin. Shaykhun saalix waa nin imaamahoo qiimo badan oo wanaagsan. Wadaciifu laqabun weeye likahrati cibaadatihi. Daciifkuna waa magac iyo naanays loogu bixiyey likahrati cibaadatihi. Cibaadadu markay badato ee sujuudkaad u bato ee soonkaad u bato ee salaadaad u badato ee yani waad baaba'aysaa, marka kaasaa loo jeedaa wey. Marka nin imaamu jabal ah min xaysu alxifd, ama alcibaada fakana mithaala yuqtada bihi. Qala xadathana Yacquub Alxadrami, Yacquub bn Isxaaq Alxadrami, qala xadathana Shucba. Yani alqaab noocaasoo markaadan u fiirsan aad ka fahmi baa jira in magac iyo daahirkeeda dad ku dareerto aad ku aafi. Waxaa jira nin leeyahay muxuu ahaye addaal baa loo yaqaana, addaal. Marka haddaadan akrin tarjamada addaal iyo waxa looga jeedo, waxaad u qaadan nin dhunsan, diiniyan dhunsan baad u qaadanaysaa. Addaalla waxaa looga jeedaa wadaad wuxuu ayadoo la socdo oo waddo Maka loo socdo, xujaaj laya ama muctamiriin buu jidka ka dhumay. Intuu habeen dayoobo saliib waddadii garan waaye, waadan baa lasoo helay, magacii baa ku dhegay. Ninkii fakaday soo ma ah, ninkii waagii dhumay ee waddada ka dhumay. Marka addaal baa ku dhegay. Wadaada isna qolyahan ruwaadda kamid oo Yaziid Alfaqiir la yidhaha jiro, isaguna habeen baa isagoo luganhayaa meel isu caddaysay laag ah, markaasuu mado inuu simanta, isagoo luganayo ka fakaday, dhabarku ka jabay. Marka dhabarey baa la odhan jiray. Marka waagid waxa loo yaqaan Yaziid Alfaqiir, ninkii lafdhabartaa aawe. Faqiirku waa fiqaarka xangullada ricdada issaaran baa fiqaarka la yidhahdaa. Ninkii marka halkaa ka jaban waa alfaqiir, ay almafquur, ficil bimacnaa mafcuul ah. Marka Yaziid Alfaqiir baa la odhan jiray. Ninkan u fiirsan waxaad u qaadanaysa Yaziidkii saboolka ahaa ee danyarta ah ee faqiirka ah. Way badan tahay hawsha ayada ah, way ku badan tahay. Ninkana waa sida Cabdullahi Maxamed Atarsuusi daciif haddii aad maqasho, waxaa loo jeeda min xaysu aljismi la min xaysu addiini walxifdi. Xadathana Shucb bn Xajaaj. Idan labadii wadaadeen soo maray, Jariir bnu Xaazim iyo yaa ka horeeyey, Jariir bnu Xaazim iyo Mahdi bnu Maymuun Alasdi, waxaa Shucba khilaafay. U fiirsada marka, Shucba wuxuu ka dhigay meel kalula maray oo waasiduu sanadka geliyey bayna Ibn Abi Yacquub Adabi wa bayna Raja ibni Xaywa, dhexdooda wuxuu gelin doonaa wadaad Abi Nasr la yidhaahdo. Marka Shucba khaalafa Jariiran wa khaalafa ayda Mahdiya bna Maymuun Alasdi. Can Shucbata can Muxamed ibni Cabdillahi bn Abi Yacquub Addabi can Abi Nasrin. Abi Nasrkaasi sida Ibnu Xibaan iyo Xaakim ba caddeeyeen, waxaa weeye inuu yahay Xumayd ibnu Hilaal, Xumayd ibnu Hilaal wey Abi Nasrkaasi. Can Raja ibni Xaywata Alkindi can Abi Umamata Albahili anahu sa'ala rasul lah sal l slam: ayu lcamali afdalu? Nabi Allow, camalkeebaa u fadli badan? Qaala: calayka bisawmi fainahu laa cidla lahu. Soonka ogow, wax u dhigma ma jire. Cidligu inta badan waa gurgurada ama labada fayl ee la saara, muxuu ah, awrta iyo dameeraha iyo marka wax la raraayo, labada isceshata, labada xarshimood isceshada cidliga la yidhahdaa. Marka wax u dhigmo ceshan kara ma jiro soom weeye. Fa inahu laa mithla lahu min xaysu lmacna lamid yahay. Laakiin riwaayadan waxay wadataa in la yidhi ayulcamali afdal, Xadiidkii horena wuxuu ahaa nabi Allow camal aan ku dhaqmo ee anfaco Ilahay ugu badbaadiya ii sheeg. Shucbana wuxuu ka cabiray acmaasha keebaa u fadli badan, soonka ogo wax u dhigma ma jire. Min xayu sanad wa min xayu lmatniba wuu khilaafay Shucbe labadii wadaadee kale. Akhbaranii Muxamed bnu Yaxya, cafwan, akhbarana Maxamed bnu Yaxya huwa bnu Sakan Abu Cubaydillaah qaala xadaanii Yaxya ibnu Sakanka caadiga iyo xaafidka kitaabka saxiixa iskale ma ninka Abu Cali baa la yihahdaa, ninka waa nin kaloo asna imaama. Akhbarana Yaxya bn Muxamed huwa bnu Sakan Abu Cubaydillah qala xadaana Yaxya bnu Kathiir ibnu Dirham Alcambari qaala Shucbatu xadaana qaala wuxuu yihi wey Yaxya bnu Kathiir xadaana can Muxamed qaala Shucbatu xadaana can Muxamed, yani waa waxaa inoo tabinhayaa Yaxya bnu Kathiir ba wuxuu leeyahay Shucba wuxuu yihi xadaana can Muxamed. Ayib, saasa hadda ii dhigan. Bacdu nusakna waxay qorayaan xadaana Shucbatu. Ayib, labadu macno baa isdiidi mahaya. Bacdu nusakh baa xudithnaa qorahaya, taas inay saxnayn baan u malay. Qaala Shucba wuxuu uhi xudithnaa, waxaana looga tabiyey xadiidka. Aniga hadda xudithnaa baa ii dhigan, xudithnaa baa ii qoran, ma aqaan wax idinka idiin dhigan. Tan dambaan ka hadlay. Qaala Shucbatu xudithnaa miya mise xadahanaa baa idin dhigan? Ma xarakaysno, yuu u xarakaysan yahay? Can buu idin dhigay idinku. Ikhtilaafkaasi nusakda way ku jiraan, laakiin dariiqa hore waad arkaysa inuu tasriix bitaxdiid ahaa. Can Muxamed bni Abi Yacquub Adabi can Abi Nasr Alhilaali can Raja bni Xaywata can Abi Umamata qaala qultu ya Rasuul Allah murnii bicamalin, nabi Allow camar ifar, camal iyo khayr iyo muxuu ahaaye ifar oo iyo amar. Qaala nabi wuxuu yihi calayka bisawm fainahu laa cidla lahu. Qultu ya Rasuul Allah murnii bicamalin, mar labaad baan ku celiyey. Qaala calayka bisawm fainahu laa cidla lahu. Riwaayadan baa waafaqsan min xaytu lmatni labada riwaaye hore. Tii dhaxay ee haddaynu maraynay min ariiq ahayd Maxamed muxuu ahay Yacquub ibn Isxaaq Alxadrami ahayd, iyadoo lafdigeedu waa ka duwanaada riwaayaadka hore. Waxaa mid riwaayada Shucbe inay laga xoog badan yahay riwaayada Jariir bn Xaazim maca mutaabacati Mahdi bni Maymuun Alasdi baa arjaxa, walcilmu cinda Allah. أخبرنا محمد إسماعيل بن سمرة أبو جعفر الكوفي السراج قال حدثنا المحاربي عبد الرحمن محمد المحاربي عن فطر بن خليفة أخبرني حبيب بن أبي ثابت الكوفي، حبيب بن أبي ثابت الكوفي، عن الحكم بن عتيبة الفقيه عن ميمون بن أبي شبيب الربعي عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصوم جنة، soonku waa gaashaan. Dariiqan waa munqaic, dariiqan munqaic wey, lianna Maymuun ibn Abi Shabiib lam yasmac min Mucaad ibni Jabal. Maymuun ibn Abi Shabiib Alrabaci lam yasmac min Mucaad ibni Jabal, can Mucaad inqiaac baa ku jira ariiqan. Waana ariiq hadda maray Xabiib bnu Thaabit Alkuufi can Ilxakam bni Cutaybata can Maymuun ibn Abi Shabiib. Asawmu soomku junnatun gaashaan, laakiin xadiidku waa sugan yahay bishawaahidii uruqda uu leeyahayba waa sugnaanaya. Ariiq labaad, أخبرنا محمد بن مثنى أبو موسى البصري شيخ الجماعة قال حدثنا يحيى بن حماد الشيباني قال حدثنا أبو عوانة وضاح بن عبد الله اليشكري عن سليمان الأعمش، سليمان بن مهران الأعمش، عن حبيب بن أبي ثابت الكوفي والحكم عن ميمون. Soo ma aragta ariiqan hadda waa laisku khilaafay, Maymuun baa laisku hayaa. Hadda Xabiib bn Abi Thaabit baan soo maray can ilxakam. Ariiq hore wuxuu ahaa Xabiib bn Abi Thaabit oo sheekhiisu u yahay Xakam yahay. Haddana waxaynu maraynaa Sulaymaan riwaayadiisu waxa can Xabiib bn Abi Thaabit walxakami can Maymuun. Marka waxaa ishaya Fitr bn Khaliifa. Fitr bn Khaliifa xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiisi Xabiib can ilxakam can Maymuun, meesha uu Acmash ka dhigay can Xabiib walxakami oo isku laran can Maymuun. Labada ariiqaaba waa loo warshaa. Can Maymuun ibn Abi Shabiib Alrabaci can Mucaadi bni Jabalin qaala qaala rasul lah sal ly slam asawmu junnatun, soonku waa gaashaan oo naarta layskaga dhigaa oo layska xijiyaa. Akhbaranaa Moxamed Muhana Abu Muusa Albasri. Sida sawaabka ana labada dariiqba way sugan yihiin. Acmash baa laba qowl ka soo oror, waxaa ka soo ororay can Acmash can Xabiib bn Abi Thaabitin can ilxakam can Maymuun oo sidii hore waafaqsan, iyo sida hadda inoo dhigoonoo can Xabiib ibn Abi Thaabitin walxakami can Maymuun. Labada dariiqba, labada qowlba way ka sugan tahay Acmash, way ka sugan tahay. Marka waa fasaxa alqawlani can Acmash bay leeyihin Daaraqudni iyo keyrkiiba dhahaan.
Akhbarana Moxamed ibn Musanna Abu Musa Albasri wa Moxamed Bashir bn Dar shaykha aljamaca qaala xadathana Moxamed bnu Jacfar Gundur wey Alhudali qaala xadathana Shucbat bnu Lxajaaj can Alxakam bn Cutaybata Alfaqih qaala samictu Curwata bna Nazaal, waa kuufiyun maqbuulu min athaniya, saasuu xaafidku kaga tegay. Waa nin kuufi ah oo maqbuul ah oo abaqada koobaad ee taabiciinta ah, abaqada koobaad ee taabiciinta, kibaaru taabiciin ayuu ku tirsan yahay. Ama Dahabi asagu wuxuu yihi wuhiqa buu mar yidhi, waa la tawii, Ibn Xibaan baa tawhiiqiy. Wuhiqa waa iska duwahaya, hiqatun ku odhan maayo, wuhiqa xagga iskaga riix wey. Waxaa ku yimid mar kale wuxuu yihi laa yucraf, laa yucraf. Samictu Curwata bn Nazaal Alkuufi yuxaditu can Mucaadi bni Jabal, bimacnaa waa nin rawaa canhu bacdu hiqaat, Ibn Xibaanna wuu tawhiiqiyaa, wax jarxiyana ma jiro. Wayaxtaju bihi Nasaa'iyu maca culuwi abaqatihi. Abaqa athaniya waa kibaaru taabiciin iyo awsaadooda. Abaqa alula saxaabada wey, sida taqriibka marka la fiiriyo qaabku u tartiibiyey. Abaqa alula waa asaxaaba, abaqa athaniyana waa kibaaru taabiciin iyo awsaadooda. Yuxadiu can Mucaad bni Jabalin qaala qaala rasul sal slam asawmu junna, soomku waa gaashaan. Muxuu oga jeedaa sheekhu? Alikhtilaaf cala alxakam buu kutusahaya in ruwaadu isku maandhaafeen Xakam ibn Cutaybata Alfaqih. Xakam ibn Cutaybata Alfaqiih ariiq hore waxaynu soo maray Xakam ibnu Cutayba can Maymuun ibn Abi Shayba can Mucaad. Waxaan kaloon soo maray Xakam iyo Xabiib oo isku laran. Hadda marka waxaa weye Xakam can Curwa, Xakam sheekhiisu Maymuun ibn Abi Shayba can Mucaad. Dariiq riwaayadan Shucba waxay noqotay Xakam qaala samictu Curwata bna Nazaal yuxaditu can Mucaad bni Jabalin qaala qaala rasul sal slam asawmu junna. Min xayu litisaal marka la fiiriyo ariiqana fiican oo waa ariiq mutasil ah, lakin min xayu alquwa marka la fiiriyo kii hore xoog badnaa xagga quwada ee rijaashiisa marka la eego. Akhbaranii Ibrahim bn Xasan can Alxajaaj alirsaal, ha sababku waa inqiaac waxaad ku sheegtaba asagoo irsaal buu u yaqaana Nasaa-i. Akhbaranii Ibrahim bn Xasan can Xajaaj qaala Shucbat wuxuu yihi qaala lilxakamu, Xakam baa wuxuu igu yidhi, Xajaajna waa Xajaaj ibn Maxamed, cid kale ma aha. Samictuhu waxaan ka maqlay xadiidka minhu min Curwata bn Nazaal mundu 40 sana. Hawshan wuxuu caddaynayaa Shucbe in xadiidka uusan ku khaldamin, Xakamna uu si toosa wax oga maqlay. Shucbana sidiisuba shuyuukhdiisa wuxuusan ka maqal oysan tadliisinin ma uusan ka dhegaysan jirin. Qaala lilxakam wuxuu igu yidhi samictuhu xadiidkan maqlay minhu min Curwat Nazaal baan ka maqlay mundu 40 sana, 40 sano muddo laga joogaan ka dhagaystay. Uma qaala Xakam waadam haddana wuxuu yihi waxadaanii bi, waxaa kaloo ii sheegay xadiidka Maymuun ibn Abi Shabiib, Maymuun ibn Abi Shabiib. Idan marka Xakam baa isbedelka Xakam marna uu Curwo ka dhigayo sheekhiisa, marna uu Maymuun ka dhigahayo, waa min alxakami la min alruwaati, ardada ma aha. Laba sheekh buu leeyay marka Xakam ibn Cutaybata Alfaqiih, Maymuun ibn Abi Shabiib oo uu ka maqlay xadiidka wax ka badan muxuu ahaayey, cafwan, waadam uu ka maqlay. Wuxuu kaloo ka dhagaysan jiray Cumar Nazaal. Wuxuu saa u ley Cumar Nazaal waa mutaqadim, mutaqadim weeye. Xakam ibn Cutaybatan asagoo yar buu dalabka bilaabay, marka wuxuu jaanis u helay inuu shuyuukh horo mutaqadimiin kibaaru taabiciin uu soo gaaro. Marka xadiidka waxaan ka maqlay buu i Curwat Nazaal, Nazaal ibn Curwa waa la yidhahdaa bacdu kutub rijaal mar bay ku odhanaya waa Curwat Nazaal ama Nazaal ibn Curwa, labada magacba waa aabihii ba mar la hormariya, marna asagaa dib la geeya. Marka labada sheekba waa jiraan wey. Dariiqan wuxuu u keenay inuu kuu sheego labada taabiciba inay xadiidka ka qaataan can Mucaad, midna waa munqatic, midna waa mutasil. Akhbaranii Ibrahim bn Xasan can Xajaaj Maxamed Almisisi can ibni Jurayj qaala ibnu Jurayjin akhbaranii Caطaa ibn Abi Rabaxin can Salix Azayaat anahu samica aba Hurayra yaquulu qaala rasuulu llah asawmu asiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan. Marka ikhtalafa ruwaatu calaa Xakam ibn Cutaybata Alfaqih fi xadiidkiisa. Marka ruwaaddu waxay u badan yihiin in almaxfuud fi xadiidi Mucaadin alirsaal walinqiaac, alinqiaac. Ayib, ariiqa marka Maymuun Shabiib asagu wada waa munqaic. Midkii hadda aynu marayna Xakam haddii la marana oo muxuu ahaa midkii ii sheegay Curwatu Nazaal, asagu waa waxaa ku jira jahaalo baa ku jirta oo waa maqbuul, maqbuul weeye cinda alxaafid, oo looga jeedo waa daciifu lxadiid haddaan la mutaabacayn, saasoo looga jeeda. Dariiqan hadda isagu waa nadiif aynu hayno, kan dambe ee Abi Hurayre mara isagu nadiif weeye. Xadiidkiina xadiid Mucaad waynu ka baxan, xadiis Abi Hurayra u gudubnay.
Akhbarana Moxamed bn Xaatim Almarwazi xadana akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi akhbarana Cabdullahi Mubarak can ibni Jurayjin qira'atan calayhi can Caطaa qaala akhbarana Caطaa Azayaatu. Khaطa'ii baa soo noqday inuu hawshan oo dhan ba xagga isugu geeyay ahayd alimaam Anasaa'i uusan kala qaybinin oo meeshii hore u geeyo, khaطii baa soo noqday. Akhbarana Caطaa Azayaatu anahu samica Aba Hurayrata yaquulu qaala rasul sal slam: asiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan naarta la iska xijiyo. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Yaziid ibna Abi Xabiib Almisri. Xabiib bn Abi Thaabit baanu soo maray. Waxaa in badan isku khaldamay Yaziid bn Abi Xabiib, Yaziid bn Abi Xabiib iyo waxaa isku khaldamay ninka hore hadda soo maray kumu ahaa adoo magaciisa Xabiib bn Abi Thaabit. Xabiib bn Abi Thaabit waa Kuufi asagu, Xabiib bn Abi Thaabit waa Kuufi, ninkana waa Yaziid bn Abi Xabiib Almisri. Can Yaziid bn Abi Xabiib Almisri waxaa mutaabacayn doona Ibnu Isxaaq, waynu gaari doonaa. Can Saciid bn Abi Hind Alfazari ana Mutarifan ibn Cabdillahi bn Shikhiir rajulun waa ii dhigan, waa markaasi rajulan baana ka fiicanay, rajulaha bacdu nusq baa rajulan qoray oo bedel ah. Ana Mutarifan yani rajulan wey, ana rajulan waad ka bedelaysa haddaad rajul hade waa un waxaad qadaraysaa haddii waad rafcin, wahuwa rajulun baad dhihi ama huwa rajulun weeye. Min Bani Caamir bni Sacsacata xadatahu, reer Bani Sacsac u ahaa wey Mutarif bn Cabdillah bn Shikhiir, ana Cuthmaan ibna Cafaan ibn Athaqafi dacaa lahu, wuxuu ugu yeedhay bilabanin. Mutarif baa wuxuu booqday u tegay Cuthmaan ibn Abilcaas oo xanuunsan buu booqday. Markuu booqday buu raashiin iyo caano siiyey. Dacaa lahu bilabanin, caano ugu yeedhay, liyasqiyahu, inuu waraabiyo marka uu dhan yidhaahdo. Ayib. Faqaala Mutarif wuxuu yidhi: inii saa'imun, waan soomanahay sheekhu, waan soo booqday mooye waan soomanahay. Faqaala Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi wuxuu yihi Aaa'ifi: samictu rasul lah sal slam yaquulu: asiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan buu naarta ka yahay, ka junnati axadikum, midkiin gaashaankiibuu lamid yahay, min alqitaali, dagaalka iyo xarbiga uu iska aadinayo iskaga dhigahayo. Xadiidku marka xadiis saxiix wa kama qaalahu jamaca min ahli cilm. Waxaana aada uruqiisa u sharxay saaxibu Anis Saari, ninkii muraajacayn karaa muraajaceeyey raqamka 2373. Akhbarna Caliy bn Xuseyn Adirhami qaala xadaanaa ibn Abi Cadiy, ibn Abi Cadiy, Moxamed Ibrahim ibn Abi Cadiy, madan baynu soo maray. Can Ibni Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq wuxuu inoo tilmaami doonaa, imaamku hadda bilaabi doonaa markuu mutaabacada Ibnu Isxaaq uu sheego ruwaaddu say iskugu khilaafeen calaa Saciid nabi Hind, Saciid nabi Hind Alfazari. Akhbaranaa Cali bn Xuseyn Adirhami qaala xadaana ibn Abi Cadiy, Maxamed Ibrahim bn Abi Cadiy, can Ibni Isxaaq, Maxamed Isxaaq bn Yasaar saaxib Almagaazi, can Saciid Abi Hind Alfazari. Waad ujeeda marka Maxamed ibn Abi Cadiy iyo muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo Yaziid ibn Abi Xabiib, kilaahumaa yarwiyaani can Saciid bn Abi Hindin Alfazari. Haddii hoos loo degana marka waxaa weeye Ibn Abi Cadiya wuxuu mutaabacayn doona, waa la mutaabacayn doona, rag kalaa ku raaci doona. Marka xadiid Ibnu Isxaaq waa ka Ibnu Isxaaq baa mutaabacaynhan ujeedaa Yaziid ibn Abi Xabiib, cafwan. Can Saciid bn Abi Hindin Alfazari can Muطarif bn Cabdillah bn Shakiir qaala: dakhaltu cala Cuthmaan bn Abi Alcaas Athaqafi fadacaa bilabanin, caanuu i yeedhay, caanuu yidhi hala keeno. Faqultu waxaa ihi: inii saa'imun, waan soomanahay. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasul lah sal slam, Nabi Maxamed baa maqlo, yaquulu leh: asawmu, soomku, junnatun, gaashaan buu ka yahay, min annaar, naartu gaashaan ka yahay, naartaa la iska xijiyaa oo la iskaga dhiga oo lagaga badbaada, ka junnati axadikum min alqitaal, sida gaashaanku midkiin uu iskaga dhiga seefaha iyo warmaha iyo leebabka lasoo turay eebooyinkiiba. Saciid bn Abi Hind asaga waxaa mutaabaceeyey, xadiidku waa lasku galay, waa lasku dagaalami doonaaye. Saciid bn Abi Hind asaga waxaa mutaabaceeyey Abulcalaa Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Shikhiir can Mutarifin, oo wadaadka Saciid bn Abi Hind Alfazari ah fii riwaayati can Mutarif waxaa ku raacay wiilkii Mutarif uu markaa dhalay oo Yaziid bn Cabdillahi ibn Shikhiir la yidhaahdo ayaa ku raacay ama adeer u yahay. Axmed baana soo saara ariiqaas iyo Tabaraani bisanadin saxiix. Waxaa ku yimi Ibnu Isxaaq. Ibnu Isxaaq waxaa soo mutaabaceeyey oo ka horeeyey Xabiib Yaziid bn Abi Xabiib, Yaziid bn Abi Xabiib Almisri can Saciid bn Abi Hind. Marka waxaa un soo hadhay ikhtilaafu ruwaati cala bni Isxaaq in la fiiriyo. Haadihi marka waa riwaayat ibn Abi Cadiy can Ibni Isxaaq waynu haynaa. Marka ibni Abi Cadiy oo Maxamed Ibrahim ibn Abi Cadiya in qaabka xadiidka loo wariyey can Ibni Isxaaq can Saciid can Mutarifin dakhaltu cala Cuthmaan, waxaa ku mutaabaceeyey Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd Can ibni Isxaaq cinda Axmedin fi musnadi wاطabarani fi lkabiir. Waxaa kaloo ku mutaabacay Ismaaciil ibn Ibrahim bni Culayata cinda ibn Abi Shaybata wاطabaraani. Saddexdaa nin marka oo Ibn Abi Cadiy, Ibn Culaya, Xamaad ibnu Zayd, kulligood yarwuuna can ibni Isxaaqin can Saciid abi Hind can Mutarifin ila akhiri alxadiid. Yaa khilaafi doona? Waxaa khilaafi doonaa nin Cabdullahi ibni Saciid ibn Abi Hind. Wadaadkan Saciid ibn Abi Hind wiilu dhalay ayaa khilaafi doona, waana kan. Akhbaranii Zakariya bnu Yaxya Asijzi qaala xadathana Abu Muscab Axmed ibn Abi Bakr Azuhri Almadani min ruwaati Almuwaطa, wa faqiihu almadina wa caalimuha wa qaadiha, ninka la odhan jiray qiimaha badnaa weeye. Akhbaranaa xadathana Abu Muscab Axmed ibn Abi Bakr Azuhri Almadani can Ilmugiira ibn Cabdiraxman ibn Xaarith Almakhzumi can Cabdillahi bni Saciid ibn Abi Hind can Muxamed bni Isxaaq can Saciid ibn Abi Hind qaala dakhala Mutarifun cala Cuthmaan naxwahu. Mursal buu ku yihi Nasaa-i. Waa soma aragtid, nimanka hore xadiidka way soo wasliyeen, way rafciyeen. Saddexdii wadaadee Ibn Abi Cadiy, Ibn Culaya, Xamaad, Ibn Isxaaq xadiid ka qaadanaya. Wadaadkanoo Ibn Isxaaq isna xadiidka ka qaadanaya waa wuu irsaaliyey, bimacnaa munqaic buu ujeedaa. Mursal huwa ay munqaicun, ay xadiidun munqaicun. Maxaa yeelay can Saciid bn Abi Hind dakhala Mutarifun calaa Cuthmaan buu ku yiri. Dakhala Saciid bn Abi Hindi baa wuxuu ku leeyahay Mutarif baa u tegay Cuthmaan. Muarif kii hore Mutarif baa ii sheegay ahay, Mutarif baa ii sheegay oo sidaas iyo sidaasaan sameeyey yidhi. Kan waa maxay? Saciid bn Hindi haddaan ahay, Mutarif baa hawshaa sameeyey. Miyuu kuu warramay? Masagaa kuu sheegay? Seed ka ogaatay? Idan inqitaac baa ku jira ka muuqdaba daahirka. Dakhala Mutarifun calaa Cuthmaana, Cuthmaan bn Abilcaas weeye, naxwahu, fadakara naxwahu. Xadidkii hore xadiis lamiduu sheegay weeye, waana mursal xadiidku. Markaani ariiqi horaa marka saxiix ah, waalwalu aswabu wa asaxu. Maxaa yeelay limutaabacati thalaathati min alxufaad cala rafcihi wa waslihi, Ibn Abi Cadiy, Ibn Culaya, Xamaad ibnu Zayd can Ibni Isxaaq ila akhir, isagoo mursal muxuu aha mawsuulo marfuuc ay sheegeen. Waxaa khilaafay Cabdullahi bni Saciid bn Abi Hindi baa khilaafay. Marka isaguna nin sii tabar badan ma aha, sidaasuu imaamku tilmaamaya. Laakiin ariiqadii aan kusoo soconna ahayd, Ibnu Rajab uu odhan jiray Nasaa-i hadduu isticaabo duruqda ariiqa duruqda dambeeya ayuu markaasi xoojinaya, yani waxaad moodaa inaysan halkan ka soconaynin. Xadathana Yaxya bn Xabiib bn Carabi qala xadathana Xamaad bnu Zayd qala xadathana Wasil mawla ibn Abi Cuyaynata can ninkan Wasil ibn Muhallab ibn Abi Sufrat Alasdi baa la yidhaahdaa, mawla ibn Abi Cuyayna, can Bashaar ibn Abi Sayf. Bashaar ibn Abi Sayf waa maqbuulu min asaadisa. Xaafidku sidaas ui, waa nin daciif uu taagan yahay xaafidku. Ibn Xibaan baa tawhiiqiyo, waa dabaqada lixaad buu galaa. Can Bashaar ibn Abi Sayf Aljarmi can Ilwaliid bn Cabdiraxmaan Aljurashi can Ciyaad ibn Qutayf Almukhadram. Ciyaad ibn Qutayf Almukhadram xaafidku wuxuu yidhaahdaa waa maqbulu min athaniya, maqbulu min athaniya. Nin mukhadram oo hore oo taabici oo kabiira weeye. Dahabina wuxuu sheegay asaga xaafidkaba in laisku haya ma saxaabiya mise maya, Ciyaad ibnu Qutayf ma saxaabiya mise maya laisku haya. Mararka qaarkood waxaa laga cabiraa magaciisa Qudayf ibn Xaaris, Qudayf ibnu Xaaris oo ninkii saxaabigii muxuu ahaayey Sheekh Albani keyrkiiba ay riwaayadiisii inuu markuu dhimanay isyaasiimay ama yaasiin qur-aan lagu akriyay yii ninkii wadaadkii loo daliishan jiray wey in hawsha ay jirto. Marka Ciyaad ibnu Qudayf miyaa magaciisu, mise waa Qutayf ibnu Xaaris, mise waa Qudayf oo daad ah oo laa bitaa'i? Intuba waa la sheegaa. Marka waa saxaabi iyo waa taabici waa laisku haya. Qaala Abu Cubayda wuxu uhi can ibni Jarax: samictu rasul sal slam yaquul: asawmu junnatu ma lam yakhriqha. Asawmu soomku junnatun gaashaan weeye, ruuxu gaashaan u yahay, maa lam yakhriqha hadduusan ruuxu dilaacinin. Gaashaanka adoo dad dilaacisa dee warkii baa kuu soo mari oo sababtii baa kasoo dusi oo waxba celin maayo haddii, laakiin gaashaan adag oo fayow oo waxyayogan u yahay waa ku anfacahaya. Soomkii aad soonta haddaad ka ilaalisa cantarabaqashka iyo beenta iyo xanta iyo dunuubta iyo aahaamta, gaashaan adag oo kaa ilaaliya naarta iyo cadaabku noqonaya. Haddii laakiin adigu aad dulaliso, aday kuu taallaa. Bihada sanadi wa hada ariiq bay ku wariyaan xadiidka Ibnu Khuzayme iyo ku wariyaan. Marka Ibnu Khuzayme iyo Nasaa-i waxay ariiqa inay xoojinayaan, walcilmu cind Allah. Ariiq labaad baa iman doona yuu ku leeyahay xadiidku fi lkubra 2555, wuuna iman doonaa bacda xadiiin aw xadiitheyn buu iman, ariiqa labaad buu keeni doonaa. Alimaam Addarimi markuu xadiidkan warinaya wuxuu ku daraa ziyaado ah: asawmu junnatu maa lam yakhriqha bilghiiba. Bilghiiba Haddaadan xan iyo war xun iyo dunuub adaan ku dilaacinin, waa ku anfici doonaa. Shaahidna wuu leeyahay xadiidku min xadiidi Abi Daawuud, min xadiidi Abi Hurayrata fi lawsat litabaraani. Saaxib alis sarina wuu takhriijiyey xadidka, duruqdiisna wuu ka hadlay. Haddii la muraajacayn karo waa 2374, 2374. Xadiidkii hore aynu soo sheegnay ka ku xigaba weeye agtiisa. Kii hore 2373 buu ahaa, kana waa 2374, waa isdaba yaalaan, alla muraajaceeyo. Dariiqa labaad ee iman doonaan inuu ku xijiya ahayd dib buu geeyey. Bacda xadiisin buu dariiq kale keeni doonaa. Dariiqan ciladiisu waa maxay? Waa dacfiga ku jira Bashaar ibna Abi Sayf Aljarmi iyo khilaafka ku jira Ciyaad ibnu Qutayf Almukhadram. Labada arrimood buu eedahayaa. Akhbarnaa Moxamed ibnu Yaziid Aladamiyu, nisba ila aladam, waa nin hargaha ka shaqayn jiray. Adamku waa haragga ama maqaarka ama saamaha waxay u taqaanaan, saamuhu ka shaqayn jiro, marka deebin jiro, hagaajin jira, marka tii baa loo nisbeeyey. Akhbarnaa Moxamed ibnu Yaziid Aladamiyu qaala xadathana Macn bn Ciisa Alqazaaz can Khaarija ibni Sulaymaan. Magaciisu waa Khaarija ibni Cabdillah ibni Sulaymaan ibni Zayd ibni Thaabit Alansari Alkhasraji. Wadaadka marka Khaarija ibnu Zayd waa nin mukhtalafun fiihi ah, aad baa lagu dagaalamaa. Inuu saduuq xasan xadiis yahay baa loo badan yahay, ragna way daciifiyaan. Xaafidku taqriibka wuxuu yihi saduuqun lahu awhaam, saduuqun lahu awhaam. Mar kale wuxuu yihi saduuqun fiihi maqaal. Dahabi wuxuu yihi qaala ibnu Cadiy laa ba'sa bihi. Ragga oran intuu ka tegay bu wuxuu doortay ra'yi Ibni Cadiy. Dahabi aad ba Ibnu Cadiy u jeclay, nin muctadila wey fi axkaamihi oo mutasaahil aan ahayn fi lxukmi, haalina aan ahayn, muxuu ahaa, mutashadidna aan ahayn fi laxkaam. Can Yaziid ibn Ruman can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu yihi: asiyaamu soonku junnatun gaashaan buu ka yahay, min annaari naartuu gaashaan ka yahay. Faman asbaxa ruuxii waa bariisa saa'iman xaala kownihi falaa yajhal yowmaidin, maalinka yuusan xumafalin, yuusan xadgudbin, yundoqonoobin oo nacasoobin. Aljahaala mar waxay noqotaa cadam alcilmi, mar waxay noqotaa cadamu alcamali bima yanbagii, wixii habboonaa inaadan ku dhaqmin. Marka jahalada marna camalkay u laabataa, marna aqoontay u laabataa oo macrifada ah. Hunaa hadda waxaa loo jeedaa tii camalka ahayd. Falaa yajhal, yuusan xumafalin weeye, wax doqonnimo ayuusan la imanin. Waan sooman tahay, haddana dhaqan jahaalo iyo magaratadii iyo maxastii baad u dhaqmaysa sidoodii lama ogolo. Wa in imru'un jahila caleyh, ruux hadduu ku xadgudbo, walaa laa yajhal axadun calayna fanajala fawqa jahli jaahilin oo kale weeye. Ayib, falaa yashtimhu, yuusan caayin, walaa yasubahu, yuusan la caraatamin. Waa isku mid sabiga iyo shatmigu, shatmigaana sii daran baa la sheegaa. Qolya waxay dhaheen mee sabigaa daran. Walyaqul, ha yidhahda, inii saa'imun, waan soomanahay. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Saaxib Anisa Sari wuxuu le waa xadiid xasana. Xadiidka markuu ka hadlay dariiqan hadda aanu hayno 2375, 2375. Marka waa xadiid xasan yidhahda, waana muuqataa. Waxaa kaloo taxsiiniyey sanadkiisa Mundiri fi saxiix fi targhiib watarhiib. Ciladan wax kalama qaba xadiidkani, waa un Khaarija ibnu Sulaymaan Alkhazraji waxaad ka qabtay ku xidhan tahay. Nasaa-i waxaad moodaa miman yuqawi xadiidahu inuu yahay. Dariiqii aynu lahayn wuu iman doonaa ee xadiidkii Abu Cubayd camr Jarax buu soo celiyey sheekhu, waana kan. Akhbaranaa Moxamed ibn Xaatim Almarwsi qaala akhbaranaa Xibaan ibn Muusa Asulami qaala akhbaranaa Cabdullah ibn Lmubarak can Miscar ibn Kidaam can Ilwaliid ibni Abi Malik. Waliidkaana waa Waliidka ibn Cabdiraxmaan haddaynu soo marinay dariiqii hore, Waliid ibn Cabdiraxmaan Aljurashi ninkaynu lahayn wey, Waliid ibn Abi Malik, nin kale ma aha. Qaala wuxuu yihi xadahanaa asxaabuna, ragga anagii waxay noo sheegeen, culummadaydi waxay noo sheegeen, can Abi Cubayda nooga wariyeen, qaala inu Abi Cubayda yidhi: asiyaamu soonku junnatun gaashaan weeye, maa lam yakhriqha, addoonku hadduusan duleelinin ama dilaacinin. Maxalushaahidkun wuxuu oga jeedaa Nasaa-i ikhtilifa cala alwaliid, Waliid ibn Cabdiraxmaan Aljurashi baa laisku khilaafay xadiidka fii waslihi wa irsaalihi, ama muxuu ahay fii rafcihi wa waqfihi, aan dhaho saasay ku saxan tahay. Ninka hore ahaa Wasil mawla ibn Abi Cuyaynata can Bashaar ibna Abi Sayfin Aljarmi can ilwaliid wuu rafciyey, wuu soo rafciyey, waa inaga samictu rasuul lahi. Dariiqana waa mawquuf, waa ujeedaan. Asiyaamu qaala axadana asxaabuna can Abi Cubayda qaala asiyaamu junnatu maa lam yakhriq. Waxaa kaloo ku jira Waliid ibn Abi Malik horaan wuu sheegay ninka xadka uu ka qaato, wuxuu yidhi Ciyaad ibnu Qudayf qaala Abu Cubayda, haddana wuxuu yidhi asxaabuna, asxaabuna, oo hadda wuu jamciyey. Jahaalada noocaasana inay iskabtaa laga yaabaa, Jamaaca loo tiriyo, jamaacaduna ay dabaqatu taabiciin weliba yihiin iyo kibaartoodiiba way dhaantaa. Marka xadiidka Abi Hurayra inaga kusoo maray ee hore, xadiidka hore waxaan kusoo marray riwaayada Daarimi inay ahayd maa lam yakhriqa bikiibatin. Shaahidka Abi Hurayra meesha ku jira, inkastoo dacfi badan uu ku jirana, asagu wuxuu ahaa maa lam yakhriqa bikadibin aw kiiba. Haddaad been iyo xan ku dilaaciso waa kuu dhammaatay. Xadiidkan iyo xadiidka lamida waxaa dilay jamaca min asalaf oo qaba soonku waa ku burahayaa oo waa ku baaba'ahayaa macaasida. Daahiriyaa qabta, Caaisha loo tiriya, jamaca min ataabiciin, fuqada qaarkood baa loo tirshaa. Waxay leeyihiin soonku waxa buriya ma aha cunto iyo raashin iyo galme iyo kasoo layskaga matajiyo niyadoo la goya howlaha bese ma aha. Haddii adoo sooman aad kabaa'ir iyo macsiya ku dhacdo, soonku waa burayaa, weliba khaasatan been iyo xan iyo wixii la halmaala. Halkaasay taagan yihiin oo waxay ku dhageen man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Xadiidkaas waa ku dhageen, maa lam yakhriqhaana waa ku dhagan yihiin. Marka hawl sahlan ma aha ninkan beenta ka tegin iyo ku dhaqanka beenta iyo markhaati beenaadka, falaysa lilahi xaaja, ilahay danba kama laha fi an yadaca. Inaad iska soomanaato, gaajo isku diso, biyaha iska diso, oon iyo haraad adig ku taalla, bimacnaa waxay soonkaada waxba kuma jiro. Waida intafa muxuu ahay almaqsuudu intafa muxuu ahaa alcamalu. Hamarada iyo maqsuudka min asomna wuxuu ahaa inuu gaashaana kuu noqdo, ilahayna aad ku raalli garaysa, rabbina ugu dhawaato. Haddaa ilaahay soonkaada uusan dan ka lahayn, macnuhu waa maxay? Soonku wasiilu wuxuu u ahaa ilaa mardaati illaah, wuxuu wasiilo u ahaa ila aljanna, wuxuu wasiilo u ahaa naarta inuu kaa difaaco od iska xejiso. Intiiba hadduu qaban waayo, idan waxaan soo maray wasiilada muxuu ahay limaqsadin waaxidin loogu talagalay. Alwasiila ida kaanat laha xikmatun waaxida ama xikam kaiira, jamiica almaqaasidna ay dhacdo ama la waayo ama halkii maqsad uu dhaco, wasiilada waa baatilu cinda alfuqahaa. Taana khilaaf kama qabaan, taana khilaaf kama qabaan. Furuuc iyo yaroo isku hayaan xikmada taxdiidkeeda way jirtaa, laakiin alwasiilatu ida intafat jamiicu maqaasidiha ama maqsad waaxid ahayd oo maqsadkii meesha laga waayo, waa wasiila baatil ay noqonaysaa. Idan nimanka daahiriyadu iyo Caaisho iyo howlahaasi ra'yadu ra'yi sahlan ma aha. Xaafid Ibn Xajar markuu Fatxubaariga maraya hawshan uu ka niqaashayo, wuxuu leeyay wa afrata Ibnu Xazm wa baalaqa. Ibnu Xazm iyo ragga daahiriyadu meesha ee qabay soonku wuxuu ku burahayaa bilmacaasi waalkabaa'ir yuu aad u caydhsaday. Wamaca dalika jamaca min ataabiciin bal bacdu saxaaba qaba. Ra'yiguna waa ra'yun fiqi ah oo adilada u khuduucahay. Daahir bacdu nusuusna waa laga fahmi karaa, daahir bacdu nusuusna inuu maxsuur yahay waxa soonka jabiya ayay tilmaamaya. أخبرنا علي بن حجر بن ياس السعدي قال حدثنا أخبرنا سعيد بن عبد الرحمن الجمحي. Saciid بن عبد الرحمن الجمحي صدوق له أوهام، waxaa daciifay Ibn Xibaan, Ibn Aljawzi iyo Fasawi. Waa Saciid بن عبد الرحمن الجمحي. Can Abi Xaazimin Salamة bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi can Nabi sal slam qaala lisaa'imiina, kuwa sooman baaban baa u ahaaday fi ljannati ku yaal, yuqaalu lahu la yidhahda Alrayaan baa lagu magac dhabaa, laa yadkhulu fiihi baab albaabkaa ma galo axadun hayruhum axadan ayaga ka ahay. Faida dakhala aakhiruhum, ka u dambeeya ee nimanka saa'imiinta markuu galo, ugliqa albaabkaa waaba la qataariba. Man dakhala fiihi ruuxii galana shariba, albaabkaas waxa wey ruuxii gala biyo jana laga waraabinhaya. Waman shariba ruuxii biyo la waraabasho meesha lam yadma abadan, weligii oo dambe oomi mahayo. Ikhtilifa cala Abi Xaazim, Abi Xaazim oo Salamatu bn Dinaar can Sahl baa laisku khilaafay ariiqa hadda aynu hayno inoo xaji oo Saciid bn Cabdiraxmaan Aljumaxi can Abi Xaazim ah. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Yacquub bn Cabdiraxmaan can Abi Xaazim. Yacquub bn Cabdiraxmaan Alxuraqi iyo hadda waxaa ishaya Saciid bn Cabdiraxmaan Aljumaxi can Abi Xaazim kilaahuma. Qaala xadathanii Sahl ibnu Sacd Asaacidi ana fi ljannati baaba. Somaarta wuu waqfiyey wadaadka hore, wuu soo rafciyey xadiidka, ninkana waa waqfinhaya. Ana fi ljannati, jannada waxaa ku yaala baaban, albaab baa ku yaalla yakadin laga galo, yuqaalu lahu la yidhahdo Alrayaanu, cokanaantii ama kii asagoo cokanaaba. Yuqaalu yowma alqiyaama waxaa la odhan ayna asaa'imuuna, nimankii soomi jiray away, ama soon sunna ama faradba. Hal lakum ila arayaan, ma leedihiin inaad gashaan albaabka Rayaan soo gashaan, kusoo dhawaada weeye. Man dakhalahu lam yadma abadan, ruuxii gala weligii oomi mahayo. Bimacnaa ruux riwaayada ku cadaysa ninkii gala waa cabaa wey, ninka cabana weligii ma oomo. Faida dakhaluu ugliqa calayhim, markay galaan albaabka baa lagu soo celiyaa.
Loo xidhaa falam yadkhul fiihi axadun hayruhum, axadan ayagana ma galahayo. Riwaayadan waa riwaaya qawiya, laakin fii xukmi rafc cinda ahli ilcilm waa mawquufun sanadan wa isnaadan, laakin waa marfuucun xukma, marfuucun xukman weeye. Weliba riwaayada rafciga ah ayaa yaa aada iyo aad weliba loo u xoog badan, oo aktar ahli cilmi xadiidka waa rafciyeen, aktaru ahli cilmi. Saa darteed riwaayada saxiixan ku timata waa riwaaya marfuuca. Marka waqfigu waxaa ma yeelahayo, saxaabada marna xadiidka rafcinhaya cinda anashaad, marna iska waqfinhaya. Akhbarana Axmed bn Camr ibn Sarxi walxaris miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu, anoo maqlahaya. Xaaris miskiin hawshiisina waanu soo marray, wa ana asmacu meesha ujeeday macnaheedu. Can ibni Wahbin qaala akhbaranii Malik wa Yunis ibn Yazid Alayli can Shihaab الZuhri can Xumayd bn Cabdiraxman Cawf الZuhri can Abi Hurayra radi allahu tacala canh can rasuli lah sal slam qaal: man anfaqa, ruuxi bixiya, zawjayni, lamaano bixiya, labo shay, laba riti, laba neef oo ari ah, laba lo ah, laba gaadhi, laba guri, laba beerood, wax isku lamaan weeye. Riwaayo kala caddaysay anfaqa zawjayni ay shay-ayni min maalihi ka baciirayni wa baqaratayni wa shaatayn. Yani shayga keligii inaad qudho way iska roonta moogta, laakiin inaad laba isku darto way culus tahay. Laba lamaana, laba halaad inaad aroor dareeriso hawl culus weeye. Ayib, man anfaqa zawjayn, laba shay ruuxii bixiya, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku bixiya, nuudiya fi ljanna, jannadaa looga dhawaaqay. Oo maxaa la odhan? Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, hada khayr. Markaad bixisaa lagu dhawaaq, adu maqli maysi, laakiin dhawaaq baa dhac, sina aad yeeshay baa khayr badan oo kuu roon. Ayib, haddaa loo dhawaaqi wey mise aakharaa loo dhawaaqi? Ayib, faman kaana, nabigu ruuxii ahaaday aakhare marka la tago, faman kaana min ahli salaa, ruuxii salaada badan jiray, salaada ku fiicna, yani waa ruuxii acmaasha kale waa la yimaada, laakiin hawluhu ku tilmaaman yahay, ku tacdaran yahay salaada ah, yudcaa min baabi salaa, albaabka salaada looga yeedhi. Waman kaana min ahli jihaad, ninkii khazaa iyo jihaadka ku fiicnaa, hawlaha kalena dee la imanaya, laakiin taa ku caanbaxayna, duciya min baabi aljihaad baa looga yeedhi. Waman kaana min ahli sadaqa, nin baa sadaqada iyo waxbixinta ku fiican oo ku tilmaaman, hawlaha kalena ummadda la wadaaga inta bartiisa ah, duciya asaga waxaa looga yeelahayaa min baabi sadaqa, albaabka waxbixinta iyo khayraadka. Waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi arayaan, ninkii muxuu ahay soonka asaguna ku fiicnaana albaabka cokanaanta iyo cabiddaa looga yeelay. Qaala Abu Bakr Asidiiq radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ma calaa axadin, nabi Allow, ruux dushiisa ma aha nin buri yudcaa looga yeedhay min tilka alabwaabi kulliha, albaabahaas oo dhanba ninkii mid looga yeedho min daruurata wax dhiba ma haye, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha buuri. Haddii albaabkii jihaadka laga yeedho waa khayr, kii salaada, kii soomka, kii sadaqada haddii lagaga yeedho waa khayr, laakiin nabi Allow, nin intuba looga yeedho oo laga yeedhin ma jiraa? Hebel hebel halkaas baabu rayaan, baabu sadaqa, baabu zakawaat, baabu ljihaad, kulli nin looga yeedha ma jiraa? Hal haddaad hesho moogtahay, haddaad hal meel heshaba badbaadi, jannadana waa diyaar oo dhibi kuma hayo, laakiin hadda waxaa weeye baasitaankii baa kala qiimo badan. Nabi Alla wuxuu uhi maadu naafiye wey, ma calaa axadin yudcaa, ruux looga yeedho dushii ma aha nin buuri min tilka alabwaabi kulliha min daruurati, wax dhib ah iyo ma hayo, laakin fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Qaala rasul nacam. Nabi wuxuu ihi haa, waa jira, dad baa intuba looga yeedhay, sideedda albaaba jannada dad baa looga yeedhaya, sideed kadin bay jannadu leedahay sida axaadiistu caddeeyeen. Wa arjuu, waxaan rajayn buu nabigu uhi, an takuuna minhum, in adiga Abubakar ka mid noqoto. Xadiidka waxaa lagu tiriyaa min manaaqibi wa fadaali Abi Bakr baa lagu tiriyaa. Limaada? Liana arjuu min Allahi, liana casa min Allahi waajib, wa arjuu walacala wa casaa min anabiyina xaqun bay dhahan culummadu. Lacala Allah iطalac cala ahli Badrin faqaala lahum icmaluu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Lacallada tarajiga iyo casaa iyo arju haddaad Nabi Maxamed ka maqasho waa maxay? Waa shay xaq oo waaqica wey, shay xaq oo waaqica wey cinda ahli ilcilm. Marka casa min Allahi waajib wa arju min annabiyina waa waaqic xaq ah wey. Marka min fadaa'il Abi Bakr wey. Nabig wuxuu yihi waxaan rajaynaya wayna noqon insha Allahu tacaala inaad noqoto ragga looga yeedhay sideedda albaab. Xadiid qiimo badan weeye. Acmaasha wixii la badin karaa la badiyo, halaga saay qaata adduunyada, xiniyaaba laisku dhegan yahay baryahan dambe. Akhbarna Maxamed bn Khilad Abu Axmed Almarwazi qala xadana Abu Axmed Azubayri Maxamed bn Cabdillahi Azubayr, waa nin hiqa ila anahu yakhta'u fi xadiidi Thawri bay xufaadu dhahaan. Abu Axmed Azubayri, Abu Axmed Maxamed bn Cabdillahi Azubayri waa hiqatan ila anahu yakhta'u fi xadiidi Thawri, wa hada waa maxay? Waa minhu, soo ma haysaan ariiqaani hadda waa ariiqiisi. Abu Axmed Azubayri can Sufyaan Athawri xoogow khata baa gala, iska ogow wey warigaa. Markaa can Acmash can Cumaarata bni Cumayr Ataymi can Cabdiraxmaan bni Yaziid ibni Qays Annakhaci Cabdiraxmaan bn Yaziid waa Aswad bn Yaziid walaalkii weeye Annakhaci. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala kharajna maca rasuuli illah, Nabi Maxamed baanu la baxnay, wa naxnu shabaabun, anagoo dhalinyaro ah, laa naqdiru calaa shayin, waxba aan karaynin. Laa naqdiru calaa shay laysa calaa itlaaqiha, laakin siyaaqaad ku gal. Laa naqdiru calaa shayin natasawaju bihi baa looga jeedaa, aan waxaan ku guursanno oon guri ku yeelan aanan heli karin. Laakiin way ka rahay, waa niman halgamo oo waa niman tukado oo soomo oo salaado, ummadda wax taro oo ciidan ka mid aho, yani ma aha laa naqdiru calaa ayi shay looma jeedo. Atakhsiis biqara'in xaal baa la yihahdaa, ama atakhsiis bilqara'ini muxuu ahayey wasiyaaqaat. Qaala ya nabig wuxu uhi yaa macshara ashabaab, dhalinyaro, calaykum bilbaa'ati, guurka ogaada, bilbaa'ati guurka ama nafaqada ama galmada, wadaaddaa intuba ku tafasire. Albaa huna mu'anu azawaaj wanikax inuu yahay baa yaa xoog badan. Fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Fainahu markaasi guurku ama galmadu haddii aad ba'ada ku fadhiisirto, agadu asagaa u laabid badan lilbasari aragga, oo ninkii reer qabaade xaasley ah meelahaas indhaha indhihiisu mayracan maayaan oo wareegi maayaan, indha idab la weeyey. Wa axsanu isagaa u ilaalin badan lilfarji, xubinka tarankana zinada oga dhowrid badan. Waman lam yastadic, ninkan baa'iya guur iyo aan karayna iyo muxuu ahay nafaqa guur, fa calayhi bisawmi, soomka ha ogaado, fa inahu soomku lahu lishaabi wijaaun, wuxuu u yahay tumid buu u yahay. Wijaagu iyo muxuu ahaayey way kala duwan. Inagu waan naqanaa shayga in la tumo iyo in muxuu ahaayey la dhufaano iyo waan kala saaraa. Dhufaanku iyo tumiddu way kala duwan yihiin. Dhufaanku waa isagoo asalkiisaba in la bixiyo xiniintiiba meesha laga bixiyo neefkii. Marna waad aragteen intii mudac dab la geliyaa uun la duleeyaa, xiniinta xiidaha ayaa la dilaa. Marna intii la qabtaa oo lagu dhiga dhardhaar iyo dhagax iyo geed kale ayaa la garaacaa, xididaha la dilaa. Ayib, marka kan dambe wijaagu waa jebinta, kan anigu tumidda u naqaana wey wijaagu asalkiisu. Ayib, midda kale dhufaanida ayada khasi baa la yihahdaa, ruuxa ikhtisaar. Hal nabi allow idan lana noo ruqsa an nakhtasiya, nabigu hadduu noo idmi lahaa, nabi allow tabatulka noo banee, nabigu hadduu noo lakhtasayna, waa kii soo yidhi saxaabigii. Marka farqi baa udhexeeya. Haddii aad marka cibaaro aad rabto ku fadhido af Soomaaligana, wijaagu waa tumidda weeye, ma aha dhufaanida ma aha. Waanu isku mid, bimacnaa shahwaduu jabiya baa loo jeedaa. Shahwada iyo dareenka iyo gaajadu baabi'isaa maalmaha u horeysa. Hadda maaha soonka, marka maalmaha u horeyso xoogow dareenbaba kugu kordhinba, oo haddii waa sidee soonkiisu ku nabigu wax waxeeya markaad cabaar wada wey. Maalmaha kugu horeysa waxaa kaa dhammaanaya dhacaanka iyo balqanka jidhka ku jira ee dila raganimada iyo dareenka ragga baabi'iya. Dhacaanka intuu kaa dhammaanhayo waxaa weeye uu yaraado, awood baad dareemaysaa iyo dareen aan lahaan jirin. Laakiin markii dhacaanka lafkiisa uu soonku sii nuugo ood ingegto, yani waxaa weye hawsha o dhan baa kaa tegaysa. Waxaad noqonaysaa nimaan meel fiirinaynin oo ay markaas hayaan un masaajidkiisa iyo salaadiisi. Saasaa loo jeeda soonka la badinhaya wey waxa laga hadlayo. Akhbarana Bishr bn Khalid qaala xadaana Moxamed bn Jacfar Gundar Alhudali can Shucb bn Xajaaj can Sulaymaan. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu u yidhi soon waxaa u faday badan siyaamu yowmin wa fitru yowm, leannu soonka haddaad joogtiiso ood isdaba dhigto ood ka bixi weydo waa ku baabiinhayaa, reerkana buuq iyo khilaaf baa ka imanhaya. Hawshaas marka hawl soconaysa ma ah. Laakiin marka xaqii rabbiga iyo xaqii ahalka iyo reerka waxaad ku kulmin kartaa sawmu yowmin wa fitru yowm. Hawshaasaa ku jira, macaani badan baa ku jirta hawsha iyada ah. Can Shucbata can Sulaymaan Alacmash can Ibraahim Annakhaci can Calqamata bni Qays ana bna Mascuudin radia allahu tacala canhu laqiya, wuxuu la kulmay Cuthmaana bna Cafaan buu kula kulmay bicarafaatin meesha la yidhahdo. Riwaayo kale biminan, minuu kula kulmay. In uu yahay ikhtilaafu ruwaad yihiin iyo in labada goorba ay kulmeenba waa dhici kartaa, in Carafaadna isku arkeen, markii lasoo gadoome dambena Mina isku arkeen. Fakhalaa bihi, waa la gooni noqday, ay fakhala bnu Mascuudin bihi biCuthmaan, faxadatahu, waa u sheekeeyey. Waa Ibn Mascuud baa marka u sheegay weeye, Cuthmaan u warramay. Wuxuu kaloo u sheegay wa ana Cuthmaana qaala libni Mascuud, Cuthmaan ba wuxuu ku yidhi Mascuud ku yidhi: hal laka fii fataatin uzawijukaha? Mascuudow, hadda waad waayeeshay, gabadh maan kuu guuriyeyba, gabadh yar waa nigii soo maray fi lmuwata uu yidhi gabadh ma kuu guuriyaa oo ku xusuusisa wixii aad halmaantay, wixii aad ka soo tagtay iyo hawlihii waayo waaye kugu soo celisa. Hadda oday baad horey u batay baa tahay. Cuthmaan markaa raggii hore saxaabada aad buu u jeclaa, waana xidhiidhin jiray. Hal laka fii fataatin uzawijukaha?
Fadacaa Cabdullaahi Calqamata. Markuu intaa yidhi Cabdullahi baa Calqama kaaliya. Marka hore riwaaya kale naga durug buuri. Markuu Cumaan la soo istaagay oo Cumaan inuu danleeya uu arkay, yuu ardaygiisii arday la socday wuxuu xag bal istaaga, odaygaan la hadlay, amiirkaan la hadlay. Amiirkii markuu arkay inuusan sir wadanin oo hawl ay tahay hawlo guur iyo Cabdullahi ma sir habaysid iyo ma wax kuu fiirina iyo wuxuu war kaalay xadiis baan u sheegaya Cuthmaani, kaale wax ka dhagaysta, xadiiska qaata. Saasuu ugu yeedhay ardadii. Fadacaa Cabdullahi, wuxuu yeedhay Calqamatu u yeedhay. Faxadatha Ibnu Mascuud baa ka tabiye weeye u sheegay Cuthmaan iyo ardadii ana nabi sal slam qaala inuu yidhi. Faxadatahu, nusakh baa qorahaya, aniga faxadatha basa ii qoran, faxadatahu baana ka fiican baad moodaa. An nabi sal slam qaala, wuxuu yihi nabigu: man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, ninka awood dhaqaale le ha guursado, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Waman lam yastatic, ninkaan karaynin guurna iyo nafaqa iyo wuxuu ku guursanaa, falyasum, ha soomo, faina asawma lahu wijaa, soonka markaasi dhufaanid u ah ama tumid u markaa dareenkii iyo shahwadii jabinaya. Akhbarana Haarun bn Isxaaq Abulqasim Alkufi qaala xadathana Almuxaaribiyu Cabdiraxmaan bn Moxamed Almuxaaribi can Ilacmash Sulaym Mihraan can Ibraahim Annakhaci can Alqamata wاlswadi. Riwaayadu khata weeye. Alimaam Anasai wuxuu ihi fi kitaab nikax waxaa ku iman doona alaswadu fi hada alxadiisi laysa bimaxfuudin. Aswad in sanadkan lagu sheego maxfuud ma ah. Fi kitaabi nikax baab alxahi cala nikax buuna ku iman doonaa. Isku raqam manihin, 3232 buu ku iman doonaa, laakin waxaa wey fi kitaabi nikaxi baab alxahi cala nikax buu ku iman doonaa hadalka imaamka Nasaa-i. Kubraha iyo suqrahaba sida waa ku yidhi. Waxaa maxfuud horan baynu soo marray Acmash can Ibraahim Annakhaci can Calqama aynu soo marray. Sidaasaa sax. Marka Acmash can Ibraahim can Calqama can Mascuud, in Calqame iyo Aswad laisku laro ayaa khata ah oo Aswad meesha lasoo geliyo khata wey. Waxaana markaa ku gafay noqonaysaa Muxaaribi, Cabdullahi Cabdiraxmaan Maxamed Almuxaaribi baa ku gafay. Ayib, waxaana uu khilaafay Shucb ayuu khilaafay. Can Cabdillahi bn Mascuudin qaala qaala rasul sal slam: man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yajid, ninkaan helin wuxuu ku guursada, facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Ziyaadatu marka ziyaadat laswad marka waxaa weeye fi sanadi waa shaada. Akhbaranii Hilaal ibn Cala ibn Alhilaal qaala xadaanii abi, aabihi Hilaal ibn Hilaal Albahili, Cala ibn Hilaal Albahili, qaala xadaثana Cali bnu Haashim ibn Albariid can Ilacmas can Cumaarata bni Cumayr Ataymi can Cabdiraxmaan bn Yaziid. Cabdiraxmaan bn Yaziid waa Aswad walaalkii, Aswad bn Yaziid Annakhaci iyo Cabdiraxman bn Yaziid Annakhaci bay kala yihin. Qaala dakhalnaa cala Cabdillahi Mascuud baan u gallay, wa macana Calqamatu wاlswadu. Calqama xadiidka marka xadiidka la sheegayey inuu joogay lagama hadlaayo, ee in sanadka lagu dhex sheego waxa lagu haysta weeye Muxaaribi. Wa macana Calqamatu baa nala joogay, wlswad wa jamaca min Alkuufa min ataabiciin baa nala joogay. Faxadaanaa, wuxuu Cabdullahi noo sheegay, bixadiiin, xadiis buu noo sheegayba, maa ra'aytu aanan arag buuri, xadaa bihi, aanan u arkaynin buuri, xadaa bihi inuu xadiidka sheegay alqawma tolku xadiidka u tabiyey, ila min ajli, aniga dartay buuri. Cabdiraxman Yaziid baa hadlahaya. Cabdiraxmaan baa rag u da'yaraa, rag hore niman duqeeyo ama xaasleeyay ahaayeen, ninkaan nin dhalinyaroo mulay oo soo kacay ahaa. Marka war guursuule asagu u durxulahaya. Ayib, faxadaanaa bixadiiin buu noo sheegay maa ra'aytuhu xadaa bihi alqawma ila min ajli, aniga darta inuu xadiidka u keenay un baan isi idhi buuri, liannii kuntu axdatahum sinan, anaa u da'yaraa buuri, markaana mana guursanin baa dhici karta. Qaala wuxuu yihi qala rasul sal slam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Qaala Caliy bn Haashim Albariid wey. Wa su'ila Alacmashu, Acmash baa la weydiiyey, can xadiidi Ibraahim Annakhaci baa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi milah, saasoo kaluuna u tabiyey. Yani mar kale intii Acmash la weydiiyey ba xadidka Cabdullahi noo sheegay Ibrahim ka warin jirtay, markaasuu sheegay oo waxaa la yidhi xadiidkan waxaad ka qaadataa Ibraahim Annakhaci can Calqama can Cabdillaah milahu, yani can Cabdillahi marka la yihahdo waa in nabigu wuxuu yihi: ya macshar shabaab, man istataca minkum alba'ata falyataz ila akhir xadiis. Qaala wuxuu yihi Acmash, su-aasha muku ka jawaabay: nacam, sidaas xadiidka aan ku tabinaa oon ku warina. Akhbaranaa Camr bnu Zuraara qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Culayata qaala xadaanaa Yunis bnu Yaziid can Abi Macshar, Abi Macsharkana waa Ziyaad bnu Kulayb Alxandali, can Ibraahim Annakhaci can Calqam bni Qays qaala kuntu maca Ibni Mascuud baan ahaa, wahwa cinda Cuhmaana, asagoo Cuthmaan la jooga. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa baxay, calaa yacni fityatin, Dhalinyaro kusoo baxay, dhalinyaro iyo nabigu kusoo baxay masaajidka fadhida. Faqaala wuxuu yihi: man kaana minkum daa tawlin, baa-adu marka inay tawlka tahay, waman lam yastatic minkum tawlan ay nafaqa wa takaaliif iyo masaariifta loo jeedaa. Man kaana minkum daa tawlin, ninka awood dhaqaala u saaxiib ah, falyatazawaj, ha guursado, fa inahu guurka aqadu lilbasari, aragga u laabid badan oo indhaha u dhowrid badan, waa axsan u ilaalin badan lilfarji, xubinka tarankana, zinada iyo macaasida iyo fawaaxishta uga ilaalin badan. Waman laa, ninkaan karin oon daa tawl ahayn oon hanti iyo gacan wax ku haynin, fasawmu lahu wijaa, soomkaa dhufaanid u ah oo ilaalinaya. Qaala Cabdiraxmaan Nasai wuxu uhi Abu Macshar, hawl fiican buu bilaabay imaamka, wuxuu tilmaamayaa laba nin oo isku dabaqana ah, isku dhow, xaggana isku kunyo ah, xagga darajadana isku nina daciifa nina imaam yahay oo isku khaldama yuu kala soocaya. Wuxuuna yidhi Abu Macsharin hada smuhu, Abu Macsharka aynu ku soo maray sanadka ee can Abi Macsharin can Ibraahim aynu soo nidhi, Ziyaad bnu Kulaybin wa magaciisu Alxandali, wahuwa hiqatun wey, waa nin hiqa ah, wahuwa saaxiibu Ibraahim, Ibraahim Annakhaci ninka wax ka wariya ardaygiisi khaaska ana weeye. Rawaa canhu Mansuur Muctamir wax ka wariya, wa Mugiira bn Maqsam Dabi ba wax ka wariya, wa Shucba ibn Xajaaj. Ninkaa war la garta waa budogooni utun, weli ha ku khaldan bugooni. Ninka asagu sakaraadka ee kaa ilaalin waxaa weeye bukuri waa Abu Macshar Almadanina, ismuhu waa Najiix ibn Cabdiraxmaan Asindi baa la yihahdaa, Najiix ibn Cabdiraxmaan Asindi Almadani, wahuwa daciif, waa nin tabar daran. Wa maca dacfi aydan, isagoo weliba daciifa ayuu kaana qad ikhtalada, isku dardarmaday buuri, isagoo daciifu haddana yuu isku darmaday, waa nin cuduro badan qaba ku yidhi. Cindahu axaadiisu manaakiir, axaadiis la inkiro oy xufaadu dafireen ayaa yuu leeyahay ama qoonsadeen. Minha axaadiista manaakiirta waxaa ka mid a xadiisu Moxamed bn Camr bn Calqama can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: maa bayna almashriqi waalmagribi qiblatun. Xadiidkaas warkiisa Tirmidi baynu kusoo marray 342, igu soo celin maysaan, fii Jaamici Tirmidi 342 baynu kusoo maray. Nasaa-ina xadiidka wuu celeeyey, kadibna dariiq kaloo ka fiican buu sheegay, laakiin hadalkan fiicane kala qaadidii hawlahana muusan halkaa ku sheegin, maqaam kaluu ku sheegay. Wa minha axaadiista waxaa ka mid a, ma aha inuu sheekhu diidan yahay xadiidka, ee waxaa weeye ariiqa xadiidku inkirsan yahay inuu min ariiqi Maxamed Camr ka yimaado. Waa min munkaraati Abi Macshar mxuu ahay Asindi. Wa minha waxaa ka mid a munkaraadkiisa Hishaam, xadiidu Hishaam bni Curwata can abiihi, ee xadiidu can Hishaam wey. Kii horan waa xadiidu can Camri, isagaa warinaya, lianna wuxuu gooyey isagii waama ka hadlaynaa. Idan sheekhiisi buu ka bilabay imaamku, dhaqan leeyihin muxaadisiintu markay sanadku ku sheegayaan ninka laga hadlay laisku hayo waa la goyn, sheekhiisii baa yaa laga bilaabay warka. Minhaa ay xadiiuhu can Moxamed bn Camri, minha xadiiuhu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha can nabi sal slam qaal, nabigu: laa taqdacu laxma, hilibka ha ku goynina, bisikiini, midi iyo bilaawe, walaakin hase yeeshee inhasuu, qaniina weeye ama feenta, ayib, nahsan qaniinyo ama goosasho, yani ilkaha fiidooda wix lagu goosto ee yaa la yidhaha nahsigu. Intaad aada cantuugtaan bilaabaha ku kirkirin oo baalka aad jejeecin oo hawlaha joojiya, maxaa yeele waa dhaqan ah caajim iyo reer Faris iyo dhaqan gaalo wey. Dhaqanka islaamku waa in ilka hilibka lagu cuno, saasuu xadiidku tilmaamaya. Xadiid munkar inuu yahay waanu soo maray, maxaa yeelay fi saxiixayn baad ku marteen ama ku garanaysaa in nabigu sal slam isagoo hilib loo keeno midaha hilibka jarjarhayo cunahaya, inay Bilaal oo ordayo, nabi allow salaadii baan aadaamaya, waa salaadii baa taagan, soo kac, waa aqimay. Nabigu intuu mididii dhigay iyo hilibkii uhi: maa lahu taribad yadaahu. Marka waa kii nabigu tukay xadiidkii Jaabir, waad garanaysaan bay ila tahay. Marka fi saxiixayn bay ku sugan tahay. Marka wax diidaya ma jiro haddaad midi iyo bilaabo isticmaali, aduu midida ha isku goyn, aduguna ha isku dilin, ummaddana ha ku baabi'in oo adama ama isticmaal ama ha isticmaali. Xadiidkuna waa munkar. Waxaan kusoo maray xadiidka isaga marka fi jaamici fi Sunan Abi Daawuud baynu kaga soo hadalnaa isaguna 3778, 3778. Idan wuxuuna Abu Daawuud markaa yidhi isaguna: walaysa huwa bilqawiy. Markuu xadiidka wariyey bihada sanada ku wariyey, wuxuu yihi: walaysa huwa xadiidku bilqawiy. Nasaa-ina wuxuu ku waa munkar. Marka waa in naqliga Nasaa-i la guuriyo, halka lagu dhejiyo, way fiican tahay. Baabu hawaabi man saama adaa bilahi towfiiq.